Inaan walaalkii runtii oo aan leenahay sida naxariis darrada ama sida aan runtii taxadir darrada oo ku baxay, laakiin ficilku uu ahaan dhihi karo ficil loo qeexi karo. Ficilkaas waxaa la dhihi karaa ficil taxadir darro, laakiin aan la dhihi karin. Waxaan ku nisbeyn karaa inuu yahay ficil ku talagala. Maxaa waay markii qoftii ay ficilka aan marka hore ciidanka aan ka dhigto mas-uul, hadaan aan ciidan ka dhigto ninaan u qalmin shaqada oo aan mas-uul ka dhigto qof aan u qalmin, waxay lamid tahay wixii dhibaatada kasta oo geysto qayb ayaan ku lahaana. Waana mid iska cad. Maxaa wacay marka aan shaksiyaad aan amniga nabad aan wax ka qaban karin oo amniga khatar ku noqon kara oo aan aqoontiisa lahayn markaan ka dhigto inuu ii noqdo staff ama ii waardiyo nafteeda, waxay lamid tahay anigoo markaas ugu talagalay waxyeelo kasta oo keeno inaan raalli aan ka noqday. Waana wax aan qof runtii aan ismici karin. Maxaa waaye haddii marka hore lagu sinaan lahaa hay-adaha amniga, lagu kalsoonaan lahaa oo hay-adaha amniga ninkan ama qofkan muwaadinka Soomaaliyeed ee madaxda ah ee doonaya in amnigiisa la waardiyo, waa inuu soo xusho, waa inuu hay-adaha amniga intuu u tago yidhaahdo waxaan u baahanahay in amnigeyga la sugo, oo uu halkaas kasoo qaato ciidan u tababaran sidii amnigiisa loo sugi lahaa. Waxaana la yaab leh sida taxadir darrada ah oo walaalkeen wiilka wasiirkeenu sida taxadir darrada uu nafti oo runtii lagu dilay. Taasina wax aan ismacaynaa ma aha. Qof walboo garaad lena waxay garan kartaa qaladkaas inuu yahay, qaladaadkaas inay dhowr mar intii dowladda Xasan Sheekh jirteen ay soo noqo dhacdadan oo kale dhacday, mar iyo labana ayna ahayn, haddana dhici doonto. Haddii dadkeena waxgalka ahaa ee shaqada qaranka hayay ee aanu dadkii mas-uuliyiinta ahay laftooda ciidankoodii khatar ku yahay amniga, waa wax khatara. Waxaan jeclaan lahaa in ka qaybgalayaasha kamida, bal markaan ka qaybgalayaasha kamida inaan markaan u yeero oo aan runtii ka qaybgalayaha kusoo dhowo barnaamijka, maadaama aad si toosa qadka ku jirto. Kusoo dhowo, magacaada, meesha joogto, adigoo mahadsan. Halo.
Halo.
Ha, magacaada, meesha joogto, adoo mahadsan, raalli lahaw.
Adoo Khadiija la dhahaa magacayga, waxaan joogaa Finland.
Maxay kula tahay dhacdadan argagax leh oo wiilka ninkan wasiirka oo madaxda sharafta runtii dhalinyarada oo dhalinyaradu ay runtii qof ay ka qaataan kudaysho mudnaa oo ahaa in si bilaa macnaha oo naftiisa uu ku waayo, oo say kula tahay adiga mas-uuliyadda qoftii geysatay iyo qoftii dadkii ka dambeeyey iyo dadkii madaxda ka dhigtay, dadka mas-uuliyadda ka dhigtay, see u aragtaa? Xeerku iyo sharcigu muxuu ka qabaa is leedahay? See kula habboonaa is leedahay, adigoo mahadsan, Khadiijo?
Wallahi horta wax laga xumaado waaye. Maanta waxaa hataa arrintaas ka maqlay dad waayeel oo 80 jir ah oo waayeel Soomaali ah oo maanta arrintaas ka sheekeynaya maanta aan ka maqlay.
Hala Khadiija, feri taas ayaan kaa dhex geli.
Wax laga xumaado waaye, wax laga xumaado.
Feri. Kaama sugi weynin. Feri, kaama sugi waa ku siinaa, laakiin hadda feri, muddo kama soo wareegin, wiil kama soo wareegin markii dhacdo saas oo kale madaxtooyada albaabkeeda laba shaksi oo muwaadin Soomaaliyeed, nin weliba wasaaradda arrimaha, wasaaradda warfaafinta, nin odaya oo ka shaqeynaya ilaa 50 sano, isla markaasna rugo cadaaga wasaaradda warfaafinta ka shaqeyn jira ahaa, iyo hooyo Soomaaliyeed, in baabuur madaxtooyada u socda uu ciidanka madaxtooyada kamid a uu si taxadir darra ah nin u wadaahay uu u jiirsiiyey. Ha lala xiriiro oo arrintaa la xaliyo, laakiin dhacdooyinkaas ka fiirsan la-aanta dadka mas-uuliyiinta dowladdu shaqeynaya iyo ciidanka laftooda dhacdooyinka ay geysanayaan, so in wax laga qabta maaha? Soo amniga khatar kuma ah?
Aniga shaqsi ahaan nafteyda waxaan u arkaa micnaha runtii, micnaha oo for reality oo wax run haddii laga hadlayo, in micnaha dadka oo mas-uuliyaddaas qaadayo oo ciidan ah, arrintaas ciidan ma u arkaba qof oo micnaha qof iska dad iska tooganayo aniga shaqsi ahaan macnaha sorry, macnaha hadda waa qaldami karaa biniaadan.
May, waa sax, waa ciidan maaha, waa maleeshiya la dhihi karaa, waa maleeshiya nin.
Ciidan ma waa maleeshiya waay. Waxaas ani ciidan ma arko.
Marka qofta ciidanka waxaa qorigiisa, hubkiisa waxaa waa wax uu inuu xadiyo ama ilaaliyo ay tahay, waajib ay tahay. Isla markaasna muwaadinka Soomaaliya og inuu asiga muwaadinkan qorigan iyo hubkan asiga inuu ku wardiyo loogu talagalay, laakiin inuu kula soo noqdo aanan loogu talagelin. Marka inuu ka taxadiro ayaa waajibaad.
Fiiri, aniga Scandinavia ku noolnahay. Qof kasta biniaadana waa la joojinaa, waa la controla, macnaha sharcigiisaa la fiirina, wixiisaa la fiirina. Laakiin qof Scandinavianka boliiska xataa waa aragta iskooladay wataan, laakiin qof ma iska toogto, qof ma iska toogto. Aniga fikradahan waxaan u arkaa waxaan oo hadda maleeshiyaadkan oo qoryaha wataan oo mooryaanta ah oo macnaha oo tuutaha wato.
Oo military isku sheegaya kulli dhan in laga takhaluso oo dad oo educate wax soo bartay oo ciidan ah oo micnaha in oo hadda kadib wixii kadib ciidan in la sameeyo oo micnaha oo cilmi u leh wixii kasta muwaadin oo Soomaaliya baarayo oo fiirinayo oo qofka markuu fiiriyo oo micnaha la istaajiyo qofkan hadduu micnaha uu qofka uu riski ku ahayn in micnaha qofkii la fiiriyo, laakiin dadaa la isku tooganayo, micnaha Malaysia waa arkaa dadkan isku oo tooganayo.
Laakiin Ha, laakiin hadda dhacdada camal uu horey u jiri jirtay, waa dhacdo soo noqnoqotay oo dowladdii hore ayaa saan u dhici jirtay. Dhacdadna marka joogto ay iska noqotay in nin walba mas-uulan oo isku soo wato wiil Malaysia oo ama familkiisa ama qaraabadiisa oo Mooriyaan uu soo wato.
Waxaa laga takhaluso.
Marka taas maaha lafta fiir wiilkaa laftiisa Wiilka laftiisa in wax la baro so kuma fiicno intaana ciidanka laga dhigin.
Ciidan cusub hala abuuro.
Dhibaato ma laha hadduu wiilka adeerka u tahay uu kuwardeynayo, dhibaato ma laha, laakiin inaad tababar siiso oo wax lasoo baro oo lasoo diyaar gareeyo, asigoo diyaarsan shaqada ka bixi karaa, amnigiisa khatar aanu ku ahayn, naftiisana khatar ku ahayn, so in la keeno ma ku fiicno.
Aniga haddaan nafteyda kasoo qaado, ma qof ani wax soo bartay ahay, ma fahamtay? Maanta haddaan rabo inaan wadankayga wax u qabto, macnaha ama in adeerkay ahaada ama in adeerkaygii ahaanay, horta waxa wadanka wareeriye waa in adeer, laakiin micnaha waa in qof kasta oo Soomaali oo micnaha oo muwaadana oo wadanka u shaqeynayo waa inuu qof wax yaqaano oo educate, wax soo bartay. Qofka number one waa inuu ahaada. Maanta waa Soomaaliya in isku shaqaalaysiiyo waa maxaa taqaanaa, ma fahamta? Laakiin micnaha sheekada in adeer waxa oo anaga adduunka oo naga reebay 40 sano iyo 50 sano, wax Soomaaliya naga reebay maxaa waaye? In adeer wa. Aniga in adeerkayga waxaa ah ninka Soomaaliga oo muwaadanka oo wax bartay. Adiga in adeerkay tahay, ninka kale Soomaaliga in adeerkay waa, laakiin micnaha waxa maanta adduunka naga reebay waa in adeer iyo qabiil iyo quruub.
Laakiin ninkaan aan wax barno Inaan wax barno
Wax adduunka naga reebay. War qofka waa in wax la baraa, in adeerka ha ahaado, laakiin in adeerkayga waa inuu wax soo bartaa.
Waxaad ugu helaysaa inaad wax barto.
Waa inuu sharci jiraa oo wax soo bartaa. Marka aniga wallahi been kuu sheegayo, ama maanta ka soo baxay waxaa arkaya islaamo waayeel ah oo telefonka hadlaya, waa ag fadhiista cabaaro, waa iskaga dhegeystay. Kadib waxay dhaheen wiil baa la dilay oo Ilaahay u naxariista, miskiin ahoo oo muwaadan ahoo macnaha wadanka wax u qaban lahaabaa la dilay bay dhahay. Dadka saas waxa dhahayana, islaamaha waxaa saas dhahayana waxay ka yimaadeen gobolka waqooyi ay ka imaadeen oo aad uga xumaayeen. Waa 80 jir, 83 jir, waa 1933 iyo 34 iyo 35 dad dhashay, waa very old. Waa dadka oo qoraxda sii dhacaysa oo waayeelka dadkeena aad macnaha uga xumaayeen wallaahi.
Marka Baraha bulshada waxaan ku arkayna dad badan oo dhalinyaro Soomaalida oo ooynaya, ismarkaasina qari xamaasadooda qari waayey oo baraha bulshada iyagoo aada u calool xumaaday. Dad qof walba oo Soomaaliyana qalbigiisu wax dhibo, wax aada u xanuujiye ay noqotay ama niyijab ku abuuray. Arrimahan dhacdooyinkan ay ciidamadu ama maleeshiyaadka ama ciidanka ammaanka laleeyahay ama ciidamada laftooda waxay rabaan ha noqdaanin, qaybahooda kala duwan, habka la dhaqanka dadka inuu aada uga habla dhaqanka dadka inuu aada uga maqan yahay oo ay khatarba ku yihiin amniga iyo nabadda iyo soo dhawaanshaha. Waxaad moodaa inayba baryahan sii laba kacleeyeen oo hadda dhacdadii hadda dhacday oo nin kamid a wasaaradda arrimaha wasaaradda warfaafinta iyo hooyo Soomaaliyeed in si taxdirdarre ah baabuurka lagu jiirsiiyey. Waxaas marka inay dowladdu wax ka qabato oo tallaabo ka qaado, isla markaasna aysan soo noqon mas-uulkii ciidan waardiynaya dhibaato geystaan isagu qayb ka yahay oo sharciga la marin doono, in qaynuunkaas ama sharcigaas xataa laftiisa la hirgeliyo, lasoo saaro, soo ma fiicna si aanan mar walba usoo noqon. Maxaa waxaa iska badatay in ninka mas-uuliyiinta ku wada uu saddex dardaraa wado, dadka uu jiirsiiyo sida AMISOMtoo kale. Waxma dhaamo barki aniga ninkii dila nin kale ima sokay, labada nin waxba isku, haddii AMISOM disho iyo haddii askari Soomaaliya dilaba, labadiba waa xanuun, waa labadii waa dilaan, waxba iskuma kay dhamaan, iyo haddii Al-Shabaab dilaba, labadiba saddexdii waa saddex dil iyo wada geysta waa. Marka soo ma fiicna inaan inta dowlad dhulka runtii in taas laga soo rogo qaanuun iyo shuruuc. Mideeda kale, xataa lafteeda baabuurta xawaaraha ku socota ee ciidamadu leeyihiin ama rasaas jid ku furanaya, iyada lafteeda in go-aano adag laga soo saaro iyo qaynuun adag laga soo saaro. Waxaa kaloo jirta lafteeda madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, ciidanka laftooda wada waa inay noqdaan ciidamo aad u taxadir badan oo aanan geysan argagax iyo aanan gelin baqdin shacabka Soomaaliya.
Dowladda lagu sheegay horta oo dhan oo waa aniga adiga waa dowladdii, aniga waa dowladdii. Macnaha haddii maanta la dhaho maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaaraheena oo dhalinyaro ah oo Kheyre iyo maxaa la dhahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, macnaha waa dad dhalinyaro aniga adigoo kaleeta ah oo rabo wadanka inay wax u qabtaan. Macnaha aniga adiga haddaana caawinin ama anagoo shacab haddaana caawinin, macnaha ayaga kulligood horta waxay qaban karaan ma jirto. Waa the first one.
Ha, laakiin aniga hadda caawinta hadda aniga waxa wadna caawin waaye, waxyaabaha shacabka oo ka dhex yeelaya ayaan sheegaynaa, mogtahay, waa caawin kamid, waa qayb kamid ah wada shaqayn dowladda.
Midda kalena just fikrad le anaga macnaha anaga Scandinavian joogna, macnaha dhalinyaro oo wadankeena soo bartay aan nahay. Macnaha tan kale, macnaha anaga waxaan keliya ugu kordhin karnaa maanta waa fikrad haddiina laga qaadanayo fikradaa hayna.
Exactly.
Ha, adigoo kaleeto macnaha waxaa tahay macnaha ex police aa tahay, adigoo kale waayo aragaa tahay. Ma fahamtay? Dadkii oo maan waayo aragaa tahay, dadkii oo ex police oo Soomaaliya oo wax Soomaaliya kusoo bartay oo macnaha oo ciidan police oo ahaa oo macnaha oo experience wadanka ku lahaa tahay oo macnaha oo hadda Scandinavia degan oo wax bartay oo wadan shisheeyana arkay macnaha kala dambeyska iyo macnaha iyo amniga iyo kala dambeyska oo kala dambeynta oo ka jiriyo. Macnaha ani fikrad ahaanteyda waxaan u arkaa macnaha maadaama prime ministerkeena iyo madaxweyneheena inay dadkii hore oo ay arag ahaa, for example, ay wadanka ay caawinaad weydiistaan, ay dhahaan wadanka dib ugu soo noqda, maxaa fikrad nagu kordhin kartiin, inay macnaha dadkii ay macnaha dadkii oo wax yaqaan inay ayaga caawinaad ay sii weydiistaan. Macnaha ayaga keligood wax ma qaban karaan, ma fahanta? Macnaha aniga kolley Soomaaliya sanadadii ugu dambeysay, last 2 years, adiga saa u ogtaa, macnaha wax badanaan tegay, waa kuna noqday, wax badanaan jooga, waa arkay.
Habdhaqanka laakiin Khadiijo.
Oo wadan jecel, wadanka jecel inay wadankooda wax u qabtaan.
Khadiija, laakiin habdhaqanka ciidanka adiga maadaama iskaga daba noqoto waddanka, habdhaqanka ciidanka wax ku qanciyo ma yihiin, wax kusoo jiita ma yihiin, mase wax aad ka argagaxda aragtay, maadaama dalkan muddo dheer gudub dhowr mar iskaga daba noqotay, qof Scandinavia ku nool aad tahay?
Labadii sano ugu dambeysay, ama 27 sano tegay baa labadii sano ugu dambeysay tagay. Wixii ugu yaabka badnaa haddan kuu sheegay waa qosle aniga aan soo arkay.
Waa qaybsa, waa share gareyn karnaa, dhibaato ma lahay in la saxa loo baahan wax qaada haye, waa share gareyn karnaa, haye.
Macnaha baabuura wad meesha oo guryahooyinka agtiisa la istaajiyey habeena markayba ahayd, markay ahayd nina marka maadaama ciidanku markaas uu aanu qaadanaynin mushaar, ninaan istaajiyey aniga wiilkoo Sweden ka tegay, gabar kaleetoo dhakhtarad ah oo Soomaaliya markaas ugu horreysay oo Ingiriiska ku dhalatay, saddexdeena isla soconay. Ninkiina istaajiyey wuxuu yiri waxaad adiga Soomaaliya oo waaweyn oo maxaa la yiraahdaa oo xoogaa oo lacag lagu weydiiyey. Marka wuxuu nagu dhahay, macnaha wuxuu nagu yiri isbaaradii oo noola qurxiyey waaye camal. Wuxuu yiri haa, wuxuu yiri haa, wuxuu yiri waa ani horta ma rabi inaan macnaha horta oo wax Soomaaliya yani Soomaali qabiilna ma.
Ma qabiila ku hadli, qabiila ka hadli, waxaa ka hadlaysaa qaabka waxay uu ku weydiiyey askarigaas.
Ka hadlaayo, of course ma ka hadlaayo, of course ma ka hadlaayo. Laakiin wuxuu yiri waqti oo waa hore uu sheegay, wuxuu yiri marka isbaaradii oo noola qurxiyey waayuu yiri.
Isbaarada noola qurxiyey waa, exactly. Aha, macnaha waxaa isbaaran ka shaqaysan jiro, isbaarada noola qurxiyey waa askarigaa ku dhahay. Marka waa askari labisan yahay markaas, askari Askari labisanna waa markaas.
Askarigaa dhahaaya. Haa, askari labisan waay, of course, oo
Marka askarigaas marka waxaad dareentay inuu askari isbaara ka yimid yahay hadduu kiri isbaara noola qurxiyo waayo.
Isbaar waa isbaar ahayd noo lacagana laga qaaday.
Waan hooyooyinka.
Lacagana laga qaaday.
Haye, waa tiyaatarka.
Ha, guryaha hooyooyinka agtiisa. Aha, waa ku qosolnay, ma fahmino, macnaha $20 aan siinay, waa gudubnay. Macnaha maalinkii ku xigtay Nin weyn, maasha Allah, oo aabay oo kaleeta ah, oo micnaha si sharaf leh isna na weydiiyey, wuxuu yiri, maxaa la yiraahdaa, haddaa gudubtiin markaa soo noqotiin ya.
Fiir, taas shaxaad waay. Askariga waaba kuule canshuur weligaa ma aadan bixini. Hadda askariga daawo siisay ayaan dhinac baan aan dhigno, laakiin aniga wax cabsigelina, qorigo lagugu jirjiro, adigoo jirkaada lagu xadgudbo, adigoo baabuurkaa wata la istaajiyo, waxyaabahaas aniga aan fiirina. Askari intuu wax weydiisto ku shaxaaday oona isbaar xoog kaa qaadan, intuu ku baar xoog kaa qaadan, waxba ma arko. Waxaan aaminsanahay haddii aad diiday, haddaad diidi lahayd waxtaan isgudbi lahayd laga yaaba, soo ma?
Ninka Soomaaliga ninka wuxuu ku weydiinaa isbaarada waayo kuleeyahay koob shaahi.
Ma si yar magaalnimo ku shaxaaday, soo ma ninkaas hadda?
AMISOM oo qori sanka iga saarayna waa arkay, oon jidka aan gudbi waayo, qori oo igu soo taagay, qori oo micnaha madaxa iga saaray.
Ha, laakiin yaa xanuun askari Soomaalida qorax taagan hadduu ku shaxaaday oo shaxaad ku weydiistay oon xabad kugu soo taagin, ku cabsi gelin, wax dhibaato aniga ma arko haddii si asluubaysan wax ku weydiistay oo ku yidhi haye.
Ma ani xataa mu arko. Sababtoo ah micnaha qof kasta oo shaqsi oo Soomaali ah waa inuu garab siiya oo caawiya oo qofka Soomaaliga.
Exactly, laakiin habdhaqankaa rabaa askarigu inuu habdhaqankiisu asluubaysan rabaa.
Qof kasta oo Soomaaliya $1, qof kasta oo Soomaaliya meel kasta oo jooga, ama Soomaaliya jooga ama Yurub ha jooga ama Mareykan, waxaaba arki lahaaba ciidankeena anaga dhisano inaan $1 sheegtay, 100 100 dollar xataa bil walba isku daro oo akoon loo sameeyo oo annaga aan ciidankeena yani fikradahan soo qaatay kamid tahay markaan Soomaaliya tagay, ma fahamtay?
Exactly.
Ani waxaan arkay aniga oo nin oo micnaha oo Soomaalida marka aan Muqdisho joogto waxay ku dhahayn Ugandayska AMISOM Ugandays, wallahi. Laakiin annaga waxbaan soo baranay. Aniga waxaan arkay nin oo baabuur AMISOM oo banaanka taagan, ala garabkiisa markaan fiirina Nigeria waa calankeeda Nigeria. You know what, Nigeria. Bes waa la hadlay, waa la hadlay, yaa beautiful country, wadan qurux badanaa qabtiin Soomaaliya. Waa la hadlay aniga. Of course aan ku dhahay wadankeena aada u qurux badan yahay, ku dhahay waa anagaa dhisanayna wadankeena. Ma fahantay? Oo xataa dad oo askar kale oo Soomaali oo meesha fadhiyan si oo xun xun oo iigu fiiriyeen camal oo ninka Afrikaanka la hadlayo ee la iigu fiiriyey. Laakiin aniga wadankayga waa of course inaan ogaado waa wadankayga AMISOM Uganda, Uganda ay ku dhahaan.
Ha, hadda laakiin Ha, exactly, ma waa fiican tahay, laakiin adiga hadda waxaa tala iyo tusaale soo jeedinaya, maadaama dadka aqoonyahanka ay wasiiradii maanta si sahlan ay ku baxayaan oo gacanta ciidamada ay ku baxayaan.
Waxa jooga inaan ogaado. Aniga waxaan fikradeyda soo jeedin lahaa, maxaa la lahaa, kuwan oo maleeshiyadan kulli in laga takhaluso kooda.
Laakiin see lagu taalusa dalka iyagaas kale in ayaga wax la baro soo kuma fiicno? Soo kuma fiicno in wax la baro kaadiriin diyaarsan wax bartay laga dhigo?
Maya, aniga fikradeyda, aniga fikradeydan kuu sheegaa.
Haye.
Adi fikrada haystaa soo maha?
Exactly. Marka hadda waxaad leedahay hal xaabay sidii Erdogan uu ciidamada u galay, maaragtay, ii sheeg, la shaqeynayay ninkii inqilaabkoodii.
Haa, aniga fikradeeda waxaa aaminsanahay in laga takhaluso oo micnaha apply ay mar labaad ay soo wada sameeyaan, micnaha ay mar labaad micnaha ay soo dalbadaan. Nin kasta oo soo dalbadana micnaha waxbarasho oo loo diro. Ma fahantay? Oo nin kasta oo wax soo bartay markaas sidii dib loo shaqaalaysiiyo.
Dalkan dagaala ku socda, laakiin dal lama doon maa dalkan dal.
Anagaana diyaar waa inaan lacag oo jaaliyadeyna inaan lacag isku oo adiga hadda Norway aad degan tahay, inaan kuwii lacag laisku daro oo sib aniga aan ciidankeena u dhisano diyaara unahay. Laakiin ciidanka aan dhisanayno waa inay ahaadaan ciidan oo micnaha respect oo micnaha dadkeena muwaadanka ah, dhalinyarada ah oo wadanka inay wax uqan ninkaas hadda miskiinka dhalinyarada. I mean, maanta wuxuu luusi jiray, I mean, hooyadiisa, aabihiisa, walaalihiis, dadkiisuu ka tagay. Ilaahay u naxariistaan dhahayna. Aniga adiga caawa ka hadlayno, dad badana caawa iyo berigiisaa dambe tacsiyeynayo, saasaa lagu iloobay. Laakiin dadkan never oo noloshooda iloobeynin waa hooyadii macaaneed oo dhashay, waa walaashiis, waa walaalkiis, waa aabihiis, waa in adeerkiis, waa dad qaraabadiisa iyo ehelkiis, dadu ka baxay.
Qaranka Soomaalida waan ka baxay, laakiin cidda quseyna runta qoyskii si gaara u quseyna, laakiin qaranka Soomaalida dhan.
Haa, laakiin especially qaranka Positionka oo ka baxay, beri nin kalaa loo magacaabaya. Ma fahamtay? Beri kale nin kalaa loo magacaaba. Adoo aniga baan kuu sheegaya, yani runta waxaa waaye hadda gabadha waxay iga soo wacday Muqdisho shalay. Gabadha waa social worker, waa high school waxay uga baxday Gothenburg, reer Gothenburg waa. Waxay u shaqeynaysa kuwa communityga oo Gothenburg ay u shaqeynaysa, mushaar fiican ay qaadanaysa. Halkaanay ka tagtay 5 sano ka hor. Waxay tiri bis waa aan hadii Scandinavia dhowr 6 sana imaaday, waa kusoo koray, waxaan ka bartay educate.
Dadkii ku celiyo oo dadkii aan la shaqeyn jecel. Waa fikir aad u fiican waay, fikir aad u fiican waay. Qadijo, waa ku Qadijo, aadan kaaga mahad celinaa sidii sharafta leh oo caawa noola qaybsatay barnaamijkeena. Waxaan rajeynaa inaan barnaamijyada dambe
Arrintaan dadka gabadhaan ku dhameynaa Gabadhaan ku dhameynaa arrinteeda.
Haye.
Waxay ugu dhahday waqtigaan wadankayga aan ku noqon lahaa, dadkayga waxyaalaha waxaan soo bartay aan dadkayga maanta ugu qaban lahaa. Wadankayga ku noqotay, United Nation u shaqeysay, United Nations u shaqeysay. Abaarihii hadda wadanka ka dhacay waxay aaday, maxaa la dhahaa, goboladan oo ani ma fahmin waxay ka waday, laakiin waxay igu tiri xuduud beenaad ay igu tiri. Xuduud beenaadka aniga ma fahmin laakiin.
Hay, xuduud beenaadka waa goboladan dhulka Soomaalida haysta, waa wad.
Okay. Igu tiri marka oo waxay tiri waxaa jiray tiri cunta waxay lacag badan aa la geliyey United Nations Fortum kuwa ay dhahayaan, kuwa Fortumka Scandinavianka lacag badan geliyey. Lacagtiyaa la qaaday, cuntadiyaa la qaaday iyo biyiyaa la qaaday. Marka meesha tageen cuntadii iyo biyihii way gudbin waayeen. Waxay igu tiri waxaa jira kuwa oo New Police la dhahayo, ani New Police ma aqaanin. Maxaa la dhahaa? Marka waxay tiri dadka oo waa nool diiday inaan gudbino biyihii iyo cuntadii. Marka cuntadii aan waxaan u sameynay 3 3 kiilo oo 3 3 kiilo bariis, 3 3 kiilo sokor iyo saasaa u sameynay. Inaan waxaan ka dhignay tiri in dadkii oo waxay soo adeegteen camal ah aan ka dhignay.
Ciidamada New Booliska hor taaganaa leedahay?
Haa, dadka waa loo diiday. Qofka haddii lagu ogaadaba inay Soomaaliya xiriir leeyihiin, waa la dilayaa dadka.
Waa kili ka shanaad, waa fahmay. Marka ugu dambeyn maxaad leedahay marka? Ugu dambeyntii maxaad leedahay marka?
Macnaha waxaan ka wadaa, macnaha Soomaaliya, macnaha hal qof oo maanta naga dhinto, macnaha ma wax weyn waa agteena. Yani hal qof ma ka maarno oo naga baxo. Macnaha dadkeena, macnaha si kastaa la iskugu dayay Soomaaliya in la dhameeyo, badaha lagu dhameeyo, macnaha xuduudaha lagu dhameeyo, qaraxyaa lagu dhameeyo. Ninkeena maanta oo waxgaradka ah oo isdhahaya wadankii wuxuu qabanaya, macnaha waa la qarxinaa, Muqdishaa lagu dilaya. Macnaha waqtigii hadda waxaan joognaa oo stop inaan hadda aan dhahno oo macnaha aan ku duubnaano oo dadkeena, maxaa la yiraahdaa, oo haddaan dhahno Maxamed Xasan Sheekh, madaxweyne fiicnaa wadanka wuxuu soo qabtay, Farmaajo ka dambeeya, Farmaajo keliya iyo Kheyrana haddaan dhahno waxaan ka sugeynaa. So waxaa waaye wax qof naga haraayo ma jirto, kulligeen waa dhammaanayna. Laakiin waxaan ku jirnaa waqtigii anaga dhan intaan garab qabsan lahayn oo wadankeena aan dhihi lahayn bis hadda hal qof oo naga dhinto xataa Macnaha waxay lamid tahay ma dul qaadan karno.
Ma qaadan karno. Insha Allah. Aadan kaaga mahadcelina Khadiija oo Finland joogto oo nagala qayb qaadatay barnaamijkeena. Waxaan rajeynaa bal inaan xoogaa yar fiirsano insha Allah waxqabadkii iyo asiga oo bal insha Allah barnaamijka TED mar uu ka qayb galayay tilmaamayay bal sida ay xaaladdu tahay, isagoo tilmaamaya iyo sida uu kusoo gaaray heerkan. Aan fiirsano Mr. Cabaas insha Allah. Waxaanu rabnaa iyo aaskiisana insha Allah. Adna aadan kuu mahadcelinaa Khadiija, waa mahadsan tahay.
Ilaahayna waxaa uga baryayaa inuu naxariista janno Ilaahay ku waraabiyo.
Amiin.
Kitaabkiisa gacanta midig Ilaahay uga dhiibo, eheladii qaraabadii oo ka tagana.
Aamin, Allah waa mahadsan, Allah Ciise.
Ethiopian, waxaa ku jira Congolese, waxaa ku jira qowmiyado kala duwan. Waad dareemi kartaan barakacyaasha hadda meesheena jooga, waad arkaysaan. Markaan qaxnay waxaan u malayn fiimka maanta waxaa iskaa wax u qabso, markaas waxay ahayd iskaa u qax.
Markaa qaaxnay, nolosha ma sahlaneen. Guri ma leh, biyo ma leh, iskuul ma leh, xarun caafimaad ma leh. Kadib tartiib tartiib nolosha way isku soo noqotay, iskuulaadkii iyo xarumaha caafimaadka oo kooban iyo waxbaa laga helay. Waxaan ku qaatay waxbarashadii dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare intaba Dhadhaab. Intaasa iskuulka dhiganayso, micnaha waxay ku sahlantahay inaan af ka sheego ay idhaahdo iskuulkan dhiganayna, laakiin wuxuu ardayga u baahan yahay inaan laga wadin la macquula. Bugaagtaad u baahan tahay, qalimaantaad u baahan tahay, iskuul uniformka u baahan tahay. Nal ma jirin, faynusa wax lagu akhrisanaya. Waxaa intaas sii dheer, tirada loo heli kara ardayda gudbi karta dugsi sare u gudbi karta waa koobneed. Tusaale, sanadka aniga aan ka baxay, 600 oo arday ayaan u fadhiisanay, 120 ayaa loo helay in waxbarashada dugsi sare ah. Intaasaa nasiib u yeeshay, dugsigii sarena meeshaan ku qaatay. Gabadha waxay sheegtay Xagar Dheer iyo Dhagaxale iyo Ifoy hadda ay sheegaysa meeshay ka daawanayo oo meesha wax kusoo bartay. Marka xaggaasaan wax kusoo bartay. Dabcan dad badanaa naga haray. Dadka haray waxay ka shaqaynayaan in ay ardaydii kale oo walaalooda wax baraan, in maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, in ay xirfado yar samaystaan. Haddeertaan waa dee magaalada saddexaad ugu weyn Kenya la dhihi karaa marka lasu geeyo. Waa xiran tahay kabixitaankeeda iyo gelitaankeeda ma sahlano. In badan ood maqashaan waxbaa lagu eedeeya. Meeshaasaan ka imid. Dabcan waxbarashadii sare jaamacaddii waxaan ku kala qaatay Gaarisa iyo Nairobi. Marna saacadana waxbaan baranaya, saacadana waa shaqaynaya, saasaan kusoo dhamaystay. Inta aan meesha joogay, ardaydii kale oo aan wax wada baranayna intaa soo gaarta aan u helin fursad inay meel degaan ayaan maxaa la yidhahdaa caawimaadooda iyo la wada shaqayntooda iyo la joogitaankooda ka qayb qaadanaya. Waxaan waddanka dib ugu soo laabtay waqti xaaladda hadda lagu jira mid lamida ay ku dhowdahay, 2011-kii, waqti abaara baan ay jireen. Waxaan la soo laabtay hay-adda Qaramada Midoobay FAO. Fursad waxaan u helay marka in aan waddankii soo wada maro, laga soo bilaabo Boorama, Berbera, Boosaaso, Beledweyne, saas u sii wad ilaa Beled Xaawa. Waa soo maray. Meel kasta aan tag waxaan ugu tegayay dad soo dhoweyn badan oo wanaagsan. Markaan xagga joogno waxaan maqlaynay waxaa jiro xuduudo aan laga gudbi karin. Runta haddaan idiin sheegay, markii shaqada aan inta imtixaanka u galaa ku guulaystay in aan soo safro, 2 isbuuc aan isu diyaarinaya, inta kiilo iga go'da ma dareemi karta. Aan ka cabsanaya meesha u noqonaya. Haddana go'aan waxaan qaatay in aan horey usii socdaa oo aan gala. Markaan soo gala, dad aad aqoonin, dal aad aqoonin, laakiin waxa adduunyada ay ka ogtahay wax ka duwan ayaan ugu nimid. Dadkaan u nimid dadna soo dhoweeyey oo noloshooda dabaranaya, iskooda wax u qabsanayaan. Meelo maamulo xooganaa ka jiro, nidaamku waa socda. Meelo maamulba kama jiro, meelo halisaa jirta. Intaba maxaa la yidhaha, caqabad kasta timaada haddaad ka xeeladaysato, macnaha horumar dheeraada kusiinaysaa. Caqabadaha midba miday noo dhiibayeen, midba mid saan iga soo guulaysanaynay waa soo socotay. Sida aan ognahay, inta badan la sheego, Soomaalida waxay u badan tahay 75% dhalinyaro. Dhalinyarada, qof kasta oo dhalinyarada ka mid ahna waxa uu ka shaqeeyo in kalaa ku tiirsan oo qoysasaa ku tiirsan. Haddaad fiiriso inta qaxaysa, inta meesha ku wareerta, badda gelaysa waa dhalinyaro. Inta dagaalamaysa, labada dhinac iskaga soo horjeeda waa dhalinyaro. Inta maxaa la yidhahdaa camal la'aanta joogta waa dhalinyaro. Dhalinyaradii waxaa jira marka in ay waddankii maxaa la yidhahdaa wax ka galaan ayaa su-aasha dhalinaysaa. Waddankeenna inta badan waxaa lagu sheegaa waddan khayraad badan. Sax, waa khayraad badan yahay, laakiin wuu burburay oo wuxuu u dumay si aan sahlanayn. Waddamo badana horteena dumay, soo kabtay, dib usoo laabtay. Annaga marka waddankii waa joognaa, 2012-kii waa joogay. Marka doorashada isbeddel imaanaysay, rajadii way soo fiicnaatay, waddankii maxaa la yidhahdaa wuu soo noolaanaya. Waxaa dhacay gaab, micnaha dadki isbeddelkii socday qaarka sii baxay, qaarkii bedel lahaa ma soconin. Qof kasta caqabaduu kuu sheegaya taagan, dhibaatada taagan kuu sheegaya, laakiin cid ka hadlaysa maxaa xalkeeda ah waa yartahay. Xalkii waa laga sheega, yaa qabanaya? Mar haddaad joogto adiga iyo waddanka. Marka waxaan rabaa inaan soo geliya hamigayga siyaasadeed iyo meeshu ka soo galay. Waxay soo gashay in aan maxaa la yidhahdaa ka qayb qaato. Bal maanta maxaad adiga ka qayb qaadan kartaa? Fikirku waa kugu dhashay, laakiin waxaa ka sokeeya haddana caqabadiyaa ka sokeeyay. Nin dhalinyaro ah, waddanka dhowr sano joogay, soo galay, Nin magac leh, xushmad leh, maxaa la yidhahdaa, si fiican loo yaqaano, meeshuu jooga in aan ka bedelo, waa daashay, aan sii ugu wareeji inay gashay noqonaysaa. Waxay u baahan tahay networki, waxay u baahan tahay dhaqaalihii, intaba way taagan tahay. Dhalinyarada marka, dhalinyarada waxay micnaha nidaam waxaan helaynaa aan ku dhex galno ummadda ka badan inta, maxaa la yidhahdaa, dadka naga horreeyay ay heli karaan. Waa dadaalay, la tashi badan, taageero badan dhalinyarada aan ka helayo iyo, maxaa la yidhahdaa, wacyigeli badan ay sameyen, dhiirigeli badan ay sameeyeen, dhaqaale ay sameeyeen. Waxaan ku guulaysanay in aan soo galno, maxaa la yidhahdaa, systemki soo gashay. Xaggana taagan tahay waddankaa soo waxaa soo gaartay meeshii xisbi kumaada imaanin, xisbina kuma jirtid, halkaasaa joogtaa, adaa xisbi isu ah. Waxay u baahan tahay marka go'aamo kale inaad qaadid. Ujeedkaaga wuxuu ahaa waddankan wax ka beddel. Waa timid, xaggee wax kaga beddelaysaa? Isla markii waxay noqotay in aad tala qaadatid. Tana mar labaad waxaan rabaa inaan ku ammaano dhalinyarada. Aan arkay in ay waddankii iskooda u qabsanayaan, aan arkay in ay, maxaa la yidhahdaa, dadaal dheeraad sameynayaan, in aan dhegaysto afkaartooda, aan isku xirno dhalinyarada inta isku mowqifka ah, isku aragtida ah, aan isku xirno, maxaa la yidhahdaa, in aan sameyno hor u socod. Waa lagu guulaystay rabitaankii shacabka, waa lagu guulaystay. Haddana waxay noo sii dhibtay, maxaa la yidhahdaa, muujad kale. Isbeddelkii waa yimid waddankii, maxaa la yidhahdaa, isbeddela ka dhacay. Haddana rabitaanka dhalinyarada iyo dadaalka iyo, maxaa la yidhahdaa, waayo aragnimada ay nagu wareejinayaan dadkii odayaasha aan la shaqeynay, waxaan ku guulaysanay inaan soo galno, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii hadda taagneyd. Halkan aan soo gaarnay. Waagii gobonimo doonka loo dagaalamayay, 13 dhalinyaro ah ayaa isu timid, inta meel fadhiisteen ay fikirkoodii baahiyeen, ay cadow kaga xureen waddanka. Hadda annaga waa ka badannahay. Waxaan haysanaa, maxaa la yidhahdaa, cilmi ka badan inta ayaga haysteen. Waxaan haysanaa, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ka badan intay haysteen. Waxaan haysanaa ta'siilaad kale ka badan intay haysteen. Intay soo gaarsiinana laga rabaa marka inaan gaarsiino. Mar haddaan soo gala gudihii oo dhallinyaradii aan toos u leeli karo, waxaa fadhiya wasiirada hadda saaxiibada halkan fadhiya oo aan maalin kasta ka faa'iida cilmi dheeraad iyo waayo aragnimo iyo wax iisoo gudbiyaan. Energygu waa loo baahan yahay marka inuu soo galo, meesha sii galo. Dhalinyara iga horreysa halkan soo istaagtay, ninba kaalin oo qaatay, qoliyo caawo walaal oo gargaarka aad iga shaqeynay, iskooda wax qabsan, waxbay qabanayan. Niman waxaa jooga oo la yidhaahdo tim weyne, nin la yidhahdo meelahan ku jiraan umalan oo ka shaqeynaya, wax rinjiyo, jidkii rinjiga ku wadaan, waxbay ka shaqeynayaan. Ninba waxbuu ka qabanaya. Marka su-aasha noo taalla waxay tahay, waddankii oo burburay ayaa hadda qoortana loo saaray. Sideen u gaarsiin karaa mise aan u gaarsiin karnaa inta iskugu tagno? Midda kale waxaan rabaa marka su-aashaas inaan adinkiina dhaafo, waqti iga dhacayo. Qof kasta hal su-aal igala tago: waddankaaga maxaad u qaban kartaa? Waad mahadsantihiin.
Saan ognahayba madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka, saan ognahayba madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanka, waxaana dhowr mar ee hore usoo qaadanay inay madaxweynaha iyo ra-iisul baarlamaanku ay xoogga saareen sidii musuqmaasuqa loola dagaali lahaa oo musuqmaasuqu noqon lahaa mid lala dagaalamo. Haddaba dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed, haddii aan ninkaas aan arrintiisa kiiskiisa haddii aan la musuqmaasuqin, waxaa tijaabo u noqonaysaa dowladda ayay tijaabo u noqonaysaa. Waa inaan la musuqmaasuqin kiiskan, waa in sida ay tahay maxkamad loo saara. Maxaa waay hanti dhowr guud ee qaranku laftiisu waa maxkamadisiya. Maxaa waay waa inuu caddeeyaa habka uu ku helay ciidankaas, waa inuu caddeyn cad yimaada, waa in maxkamadii la saara ay noqoto maxkamad aan dadweynuhu ay open u noqotaa. Waxaan rajeynaa ka qaybgale kamid ah ka qaybgalayaasha inuu si qadka si toos ugu jiro. Magacaadii meesha joogto, adigoo maasan.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaadii meesha joogto? Halo, halo.
Barbareedka waxaan isleeyahay inay kamid tahay baarlamaanka kamida.
Maku
Sababtoo ah mar walbaba ninka wadanka inuu wax u qabto rabo, maxaa la dila horta? Dadka reerkooda la laayay, haddana ninkii madaxa soo qaado in la dilo, maxaa kalifaya? Maxay tahay su'aashaas in la isweydiiyaa muhiim muhiim.
Hadda lafteeda kiiskii waa baaritaankiisa lagu jiraa. Haddana ma qarsan dadkii gacan ka geystay kiiska geystay, laakiin heerka abaabulkiisa in la qeexo ayaa loo baahan yahay, oo dowladda lafteedu in la musuqmaasuqo lama rabo oo gacan hoos wax lagu dhameeyo. Xataa haddii loo xukmo inay si shila uu ku dhacay kiiskaasu, waa in dadka ka dambeeya maxkamadda soo saaraa.
Waadiya waxaa ku sheegaa nin maaragtay Al-Shabaab ama nin dilo la toogto waa aragnaa, laakiin nin xildhibaan nin dilay oo la toogto maana aragnay. Marka xildhibaanka dhexdooda inay ka dambeeyaan barnaamijkaas ayaa horta la aaminsan yahay, sababtoo xildhibaanada qaarkood waa inkaa shirqoolka bareeyahay, ma garata.
Marka waxaad leedahay dad caqabad ku ah mar walba waxaa jira, sida hadda nin kamid a dadka commentiga kasoo qoray, nin kamid a ka qaybgalayaasha barnaamijka ayaa wuxuu yiri waa dadka waxqabad kale ee bulshada indhaheedu u ah waa caadiyinba in laga qaraabto oo la raadsado. Marka ma waxaad leedahay dadkaas waa dad aad leedahay waa shabakad jirta oo horumarka dadka dowladda dadka horu socda in la cuno ayaa jirta aad leedahay?
Nin maxaa iska jiro kursiga fadhiya inuu ka kaxo uusan rabin, markuu isla dhaco waqtigiisa dhamaa.
Marka waxaa leedahay dilka lafteeda waa dilo qorshaysanoo qaybo kamida maga way ka dhacaan, sida dilalka dhaca lama wada nisbey karo Al-Shabaab iyo dad kale. Ee dilka xataa lafteeda dowladda dhexdeeda ka dhacaa waxay yihiin dilal qorshaysan hadhigi kartaa. Waa ka xumahay, qadka Cabdiqaadir wuu culus yahay, waa ka xumahay, waa ka xumahay. Waxaan jeclaan lahaa insha Allah in aan bal fursad siiyo ka qaybgale dhowr mar isoo wacay, laakiin aanan taleefonka aanan ka jawaabin, laakiin insha Allah waxaan rajeynaa inuu insha Allah kusoo celi doono. Annagu sideeda ma aha dhacdadaas hay-adaha ayaa u xil saaran amniga, laakiin waxaa wax walba u wanaagsan in qaynuunku dadka la baro. Qaynuunka haddaan dadka la barin, dhibaatadu waxa ay tahay waa soo noqonaysaa, dhibkuna weligiis laga bixi maayo, wuuna jiraya. Sharciguna inuu shaqeeyo oo wax dhan ka sarreeya ee loo baahan yahay. Cid kasta oo ay noqotaan waa in arrintaan ay noqotaa arrin, maadaama uu tahay mas-uul culus uu yahay oo nin heer wasiir uu yahay, waa inay arrintaani noqotaan dadkii ka dambeeyana gacanta lagu hayo, waa in si waadixa loo galaa oo ay noqotaa mid aanan si gacmo hoose iyo si hoose aan lagu dhameyn oon la dhihin laga fiirin ficilka keliya, laga fiirinay dhacdada qaabka ay u dhacday la xukumaa. Dhacdada qaabka u dhacday macnaha midda in la xukumo maaha, laakiin ka fiirsan la-aanta lafteedu iyo taxadir darradu waa inay lahaataa maarata isha xeerkeeda lahaataa. Maxaa waa waxaan Haddii aniga aan wiilka aan qor usoo dhiibay, anigu labadeenuba waxaan nahay dambiilayaal. Haddii aan si ka fiirsanaan, runtii waa aad waxa looga xumaado. Kusoo dhawo barnaamijka, si toos ay qadka kugu jirta. Magacaada, meesha joogta, adoo mahadsan.
Asalaamu calaykum, magacayga Nuur baan dhahay, waxaan joogaa Norway.
Hanuur, kusoo dhawo barnaamijka, mana socotaa?
Si fiican baa ula socdaa, waana ka xunnahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaanba aad bay waxan yihiin. Waxaan is leeyahay dilalkan waxaa ka dambeeya dadka cadowga Soomaaliyeed ee Etoobiya. Anu nin Soomaaliya waxaana kasoo jeeda dhulka ay Itoobiyaanku xooga ku haystaan. Dadkan iyagaa ka dambeeya, iyagaa ruux alla ruuxii Soomaaliya u kaca ee wax qabanaya ee micno loo dhan tooganaya, iyagaa qorsheynaya, meel ay u maraanba iyagaa ka dambeeya. Laakiin waxaa aada u jeclaan lahay in lugta loo bixiyo dadkan oo la musuq maasuqin saa sheegayso, oo kiiskan la baaro oo laga salgaaro. Waana saa sheegaysa, dowladan cusubi haddii maanta kiiskan la musuq maasuqo, waxay noqonaysaa dee musuq maasuqi la sheegayo in waxba ka jirin oo arrimihii baarlamaankii hore iyo ummadii mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed meeshii lagu dhameeyey oo kale inay waddadaas oo kale marayso.
Ha, laakiin waxaan ku weydiinaa, fiiri, Itoobiyaanku guryaha Soomaalida inta yimaadaan wax kama sameeyaan. Dilalka Soomaaliya Xamar ka dhacaa, meel walba ka dhacaana, xataa kililka shanaad Allah ka dhigay haddii doontay meesha aad raadaad, laakiin anigu aan u aqoano Soomaali Galbeed aan u aqaano. Haba Allah ka dhige, dadka gacanta adeegsanaya waa gacan Soomaaliyeed. Sow lama dhahay cadowga kuwa sow dadka Soomaaliyeed adiga lagu adeegsanaya ee walaalka gurigaa dariskaada ee adiga lagu adeegsanaya cadowga kuwaada Soomaaliyeed, soo lama dhihi karo halka aan Etoobiya gacanta ka saaren? Maxaa waa, fiiri, ani Etoobiya ima adeegsan karto. Waxaa igu filan inay yidhahdo Etoobiya raadlaw, aan dalkayga dadkayga cuni maayo. Laakiin ninka la adeegsado soo kama xumo Etoobiya oo Itoobiyaanka cadowga aad sheegayso ninkaasi ma aha?
Wuu ka liitaa. Wax dhintay baa dalka jooga, dalka way qabsatay Etoobiya. Waxaan noo muuqda waxaan ahayn baa ka hoos shaqeeya nidaamyo fogfog. Hadda intii xukuumadan cusub ayna imanin wadanka dhan gacanta ugu jiray dadka noo muuqda, xukuumadda, baarlamaanka, waxaan dowlad kalaa ka hoos dhisnayd. Sidaa kilalka dadka ummadda joogta ay u dhibaysay, ay u cadaabtay, si ka daran oo caqliyeysan oo farsamaysan bay u isticmaashaa. Maskax kalaa iyo xukuumado kalaa meeshan ka hoos dhisan. Dadkan iyagu waa caliqaafayaal, dad micnala maaha. Dalkana way qabsatay Etoobiya, si dhab ay u haysataa. Hadda xukuumadan cusub intay timid baa laga yaabaa hadda inuu isbedel ka dhaco, aana rajeynaynaa moogiye, wadanka way haysatay Etoobiya.
Ha, laakiin hadda lafteedu Etoobiya inta xuduudaha soo gashay dadkii doontay iska dilaysaa, ciday doontay dishaa, maamuladu kama hadlaan. Waxaa ka hadla shacabka qeybshur, war Etoobiyaan war New Police saas yeela, war saas ayaa dadka Soomaaliyeed. New Police lagu sheego waa Soomaali oo waddanka wax laynaya maaha, ama Tigre maaha ama Amxaar maaha. Marka annagu inaan Etoobiya ku mashquulno waxaa nooga xanuun badan dadkan Soomaaliyeed ee nacaska ee dadkiisa cunaya, hiryada hilibkiisa cunaya, soo kama xanuun badan?
Wallahi way ka xanuun badan tahay. Kuwa hadda New Booliska ay sheegayso, ururka ONLF markuu guuleystay ee uu awoodiisii la qaban waaye, Tigree iyo wixii la socdayba dhulka geliyeen ee la arkay inay dhulkii xoroobaya baa loo adeegsaday. Waa dad Soomaaliyeed oo deegaanka kasoo jeeda, laakiin wada duran oo aan diin lahayn, oon salaad tukanin, oon Ilaahay aqoonin. Ummadana iyagaa uga daran kuwaa gumaystay Xabashida, hadda iyagaa uga daran. Malaayiin noocaasaana hadda ka jira. Kuwa horjoogayaasha hadda Soomaaliya hogaamiye ku-xigeenada lagu sheegayo way uun wadan dimuqraadi oo saxaafadi ka jirto oo wixii dhacaba social media laga sheegi unbay Soomaaliya tahay. Sida kale waxay in ilay kaga gedisan yihiin ma jiraan. Nidaamka kaasi uu ku shaqeeyo unbay wax yar un ka gedisan yihiin. Dalka unbaa dal xora oo de dadka Soomaalida waa dal xora oo media xor yihiin oo ummadda xortaa qalbiga xor ka yihiin moogiye, wax micino badan ay ku kala duwan yihiin ma jiraan. Waa kuwa halkaa waxay ka adeegsataan bay halkana ka adeegsataan un.
Haddaba marka maxaa xalo is leedahay? Maxaa hadda anigoo diirad saareyna wasiirkan sida macna darada oo balaa macnaa soo shaqadiisa ku jira naftiisa sida sahlan ku waayey, in mas-uuliyiin kaloo fara badanna ay saasoo kale ku weynayaan, maxaa is leedahay oo xalaha oo ama tala ah oo is leedahay tanoo kale waa in lagu joogsado ama aad tala siinayso dowladda? Maxaa waay, anigu Somali Legislative haddaanahay, waxaan nahay anagu ma nihin dad, waxaan nahay dad talada inuu dalka wax toosiyaan jecel baan nahay. Ma nihin dadka mucaaradka ee shacabka Soomaaliyeed, dadnimada Soomaaliyeed qiimo yar siisanaya ama wax yar siisanaya. Marka anagu wax toosin baan wadnaa. Sidee marka aan is leedahay waxbaa lagu toosin karaa?
Wax.
Isleeyahay haddii la Soomaali dhaqaneeyo oo la fafarsameeyo arrintan, waxay noqonaysaa wax lagu sii dhiirado. Shalay mas-uuliyiinta ummadda waa la baabiiyey, saraakiishii hore ee Soomaaliya nag baa laga dhigay, ruuxii waxgarada waa la dilay, raggii wadaniyaasha baarlamaanka waa la dhameeyey. Haddii la farsameeyo dee waxaan wuu sii soconaya, laakiin maanta haddii meel layska taago oo cidyaha loo bixiyo oo kii aan wixii waxaan ku lug lahaa oo dhan wax xabsi daa'in loo diro iyo wax la diliyo xil laga qaadaan laga dhigin oon lugaha loo bixinin, ma istaagayso. Haddii maanta la musuq maasuqo kiiskan oon meel fog lagaga soo hadhin, yani rajadii ummadda maanta meel xun bay ku dhacaysaa weye. Ninkan dhalinyaro u ahaa, role model buu ahaa, nin wallaahi aada iyo aada looga xumaado oo qabiil aan ku jirin, oo dhalinyarada hadda maskax ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogta waa dhalinyarada, waa isku maskax. Kolka dadkan waaweyne qabiilka iyo waxyaabahan ku qafulan laga tago dadka.
Laakiin fiiri, Dhacdooyinka dhacdadaan oo kale dhowr mar ay soo noqotay, dowladdii hore sidoo kale kusoo noqotay, xildhibaana saas lagu dilay, sarkaal ciidana lagu dilay dhowr meelood, xataa gobolada kale ay ka dhacdaa oo waxyaaba saas oo kale oo habka waxaana keenaya ciidamada amniga ayaa waxaad moodaa inaysan ciidankii loogu talagalay ama dadka shaqada watay inta laga leexdo, dadaan shaqada saaxiibka ehelkeeda aan ahayn in hawsha lasoo geliyo, iyagoona ay si sahlan khatar amniga ay khatar ku noqdaan oo ay naftooda khatar geliyaan, dadkana naftooda khatar ay geliyaan. Annagoon siyaasadehaynin oo siyaasad xaggeeda aan yeelin, laakiin dhacdooyin saas oo kale ah oo badana dhaca, maxaa tala ahaad is leedahay waa ku habboon tahay mas-uuliyadda dalka inay qaadaan oo aad tala kasii lahayd, ama ha noqoto qeybaha amniga, ama ha noqoto qeybaha saraakiisha ha noqoto, ama ha noqoto qeybaha kale dowladda, xubnida kale, wasaaradaha? Maxaa tala oo soo jeedin oo is leedahay tanoo kale waa loogu hortegi karaa?
Ciidamadan oo hadda ninkan hadda mas-uulka hadda la eedeynayo ciidanka uu haystay oo kala khalada, waxaa oo dhan la baabi'iyo, la aamino ciidanka booliiska, la kala saaro oo sida hadda rabeenay lahayn militariga laga bixiyo magaalada, laga bixiyo, la aamino, haba tabar yaraadaane la aamino, iyaga shaqada loo daayo. Waa sida keliya wax lagu soo saari karo. Maxay tahay nin mas-uula ciidan iska haysta iyo wasiir baa halkan haysta iyo wixii meelaha fowdada ka iman bay kamid tahay. Waxaa oo dhan lugta in loo bixiyaa ka fiican, anu saan isleeyahay, inkastoona aada ula soconin.
Soo ma wanaagsan, laakiin iyadoo haddii ciidanka laftiisa tababar la siiyo, haddii ay xataa ay ayagu ku kalsoon yihiin oo ciidamada qaranka aysan ku kalsooneen kasoo qabo, ay ku kalsoon yihiin ciidamo ayagu familkooda iyo jafadooda iyo wiilku adeer ku yahay uu ama uu shaqa xataa uga dhigaayo, soo ma habboona in markaas ay dhacdo in tababar iyo ay maraan hab tababareed oo system bal anshaxa iyo marka amnigu khatar ku noqona haddii qoftii aanan shaqadii aysan lahayn meeshii la geeyo? Markay meelaha laga khatarta oo farsamada baa waxaa kamid ah hay'adaha amniga, caafimaadka, meelahaas oo kale, meelaha farsamada baahan oo aan cid walba la iskaga gey karin, u baahan tababar iyo shaqo dheer iyo waqti dheer inay gasho qofta laga dhigayo kaadirka hawsha inuu qabto loo baahan yahay. Marka sabab looma baahna in xataa tababar iyo la geliyo si ayan u noqon markaas mar walba aysan dhibaato u keenin.
Haa wallah, aad baa loogu baahan yahay. Khataraha ugu badanna meelahay ka iman iyo dhaliilaha ugu badan hadda intaan aan social media kala socdo intay ku jirto kuwaasaa ugu badan. Laakiin kolley xukuumadan cusub wax badan baan ka rajeynaynay, Ilaahay ku guuleeyo. Kolley cadow badan bay lafteedu leedahay oo inayna istaagin, dad ku dadaalayo oo cadowyo badan baa ku dadaalayo. Laakiin waxyaabaha anugu aan ku talin lahaa shaksiyan in lugta loo bixiyo ciidan maleeshiyaad iyo ciidan meel ilaalinayo locaal iyo ciidankaa haba awoodi dooni ha lahaado in iyaga moral la siiyo.
Exactly, oo gabar baa sidoo kale qabtay, gabar hadda ka araysa Faadimo la yidhaha, fikirkaas oo kale qabtay in maaragtay ii sheegay cawda loo siibo, cawda loo bixiyo. Aadan kaaga mahad celinaa weliba sida sharafta leh oo waqtiga qaaligaana siisay. Ugu dambeyntii, maxaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed aada ugu baaqaysaa?
Wallahi shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan oo dowladooda aaminaan baan kula tala bixin lahaa. Adigaa mudan, barnaamijyadaadana in badan baan la socday, sida kuwii aad ninkii dhibanaha Coldoon oo kale aad u sameyneysay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay qabiilkaa laga tago, dhalinyaradu xilligeedii baa la joogaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto waa isku qadiyad, waa isku fikir, meel walbay joogaan, ka Jigjiga jooga, ka Jabuuti jooga, ka Hargeysa jooga, ka Gaariso jooga, ka Xamar jooga, ka Garowe, waa isku wada maskax. Kuwana ma hadli karaan oo cod ma laha. Hadda kuwa hadda anu meeshaan ku dhashay kasoo jeeda cod ma laha. Intaydan taageersan yihiin iyo ruuxii laga dilay ee wadaniyaba waan ka xunnahay.
Annaga uga lex jeclo badan ma hadli karno, laakiin inaha annaga meelahan jooga kama hadli.
Laakiin dadka Soomaalida o dhan ba soo taariikhda waxyaabaha hadda ka hor anoo buugta akrina waxaa kamid ahaa in Soomaaliya dhan ba ay ka timid kilka shanaadba, Soomaalida dhan ba ay ka timid halkaas, asalkeediiba halkaas ay ka wada yimaadeen oo ay halkaas markaas u haajireen ilaa xeebta u haajireen kadib.
Wallahi.
Oo marka Soomaalida xuduudeeda caloosheediiba Soomaalida dhanba ayba tahaba meesha maaragtay isheeg Soomaali Galbeed ayba tahaba dhulka Soomaalida halkii ay Soomaali asalkeeda kasoo
Dhexgale si yaroo aan iskuul hadda iskuul baan hadda dhigtaa weli, si yaroo iskuul isla bilaabayna waagii aan wadanka nimid baa Soomaaliya research ka qor la yidhi, waxbay qoreysay. Markaas waxay weydiisay, way igu soo noqotay hatii Nuur aan ku wareeray, waa sidee yar oo gabadh yar oon aad wadankan uun aan ku dhalan gaadha oon taariikhda wadanka wax badan Geeska Afrika la socon. Markaasay ku tiri, nin Soomaaliyaan raadinayay, ma garanaysaa, bari waa ka waqooyi waa kana galbeedka Soomaaliya awa Beledweyne waaba kan centerkii bay ku taallaaye oo meeshan dhow waaye. Markaasa waxaan ku idhi, meeshaad raadinaysa galbeedka Soomaaliya ad raadinaysa dee waa dhulka Soomaaliya ula baxday Soomaali Galbeed weeye.
Ethiopia.
Waa ma meeshaan wadankan raadinaya ma halkaas aa tiri? Meesha waxa weye dee wadanka qaybtii ugu muhiimsanayd baa ayaa maqan, wadankuna xuduud ma kala laha, waana la kala jarjaray, laakiin qalbiga iyo maskaxda iyo jiirka iyo dubka meel lakuma kala maqan. Waan wada joognaa, waan wada joognaa saaxib, wayna isu iman insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Allah yacizak sida sharafta ood nagala qayb qaadatay barnaamijka iyo weliba sida sharafta ood barnaamijyadeeda sida joogta ula socota Somali Digital TV, aad aan kaaga mahad celinaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay Soomaaliya noqoto mid isla markaasina ay noqoto inta dhammaan ay xorowdo insha Allah. Ilahay taasaan ka baryana. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Balle markana aanu gudubno insha Allah, anagoo raba inaan bal dhacdooyinkii maanta aaskii inaan xoogaa wada dhegeysano maqalka. Runtii aniga codkan ka xiray, waxaan cod ku xiray waa xamili waaye runtii.
Baryaynaa taas Rabbigii subxaana watacaala na abuurtay, ehelkiisana, waalidkiisaan, habarartiisaan, hooyadiisaan la dhashay. Maanta calooshana huraysa, calooshana Allah noo qaboojiye. Warsadii ku tagay warsadii waarta Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis calooshana huraysa Allah noo qaboojiye. Meeshuu ka baxayna bedelkeeda Allah keeno. Gacanta dashoy ka xaq daran Ilaahay idinkiis, Ilaaha awoodla, awoodda Allah Allah ku qabto, awoodda Allah Allah ku soo aruuriyo. Dowladdana hadday ninkaas xaqa siday tahay ninka gacanta ku dilo, dowladda way taqaan. Ummadiisa dhan ay baryaasay inuu Ilaahay gacanta soo geliyo ninkii Cabdulaahi maanta Cabaas dhulkan dhigay, inuu asagana ka dambaynin, waaritaan usu helin. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cabaas waa weynay inuu bedelkiis janno Allah ugu bishaaray. Adduunyada waa nagu dhaafay, annagana gadaashiis aan fidnoobin. Inta muslimka ay shahaadanaysana jannada Firdows Allah ugu bishaaray. Ilaahay idinkiis annana sabar iimaan saadiq Allah na siiyo. Ilaahay idinkiis, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Abtigay Cabaas Allah u naxariisto awalan. Bacdi waxaan codsanaynaa haddaan nahay ehelkiisa, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo dowladda sharafta leh dhibkan falka wixii ka dambeeya in degdeg emergency wax looga qabto. Waa arrin oo macnaha muhuraan ah. Dhibka asaga gaaray dowladoo dhan bay u taallaa, waa dhabarjab. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay wax aga qabtaan. Asagana Allah u naxariisto, qabrigiisa nuur Allah aga dhigo, marti la jeceliya Allah ka dhigo, annagana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Aad baan u xanuunsannay. Ilaahay qabrigiisa nuur Allah aga dhigo. Wixii dilana ayagaa dhib qaba. Ilaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha sharafta leh, maxaan ku idhahdaa, kulli madaxda idil waxaan ka codsanaynaa wixii dilay oo falkaas ka dambeeyay in emergency wax looga qabto. Haddii kale waa musuq maasuq iyo micnaha dhibaato aan dhammaanaynin. Saas waa in arrintaas annaga micnaha. Asalaam.
Ka qayb galayaa oo ninka sida xun u gala aad baan uga xumahay. Taasna anigu aad bay muruga dhalinyaro badan oo maanta dalka ku dhiiran lahayd ama wax ka rabti. Ma garata, gudoomiye?
Si fiican, si fiican, si fiican. Marka waxaad leedahay niyadjab ay wax ku abuurtay dhalinyarada Soomaaliyeed leedahay.
Midda koowaad, dhalinyaradii mustaqbalka dee hadda waxaanu qorsheynayna ama dhalinyaro badan baa hadda dowladda dhalata iyo qaababkeeda aad iyo aad.
Haye.
Saaxib.
Marka maxaad leedahay? Marka niyadda ma waxaad leedahay haddii aan weynay Cabaas, waxaad leedahay xooga qalbi jabaad dowladda xaggeeda nooga dhashaad leedahay miya?
Wadanka oo dhan baa qalbijaabka ku imaanayaa. Wuxuu ku imaanayaa mustaqbalka dhalinyarada, wuxuu ku imaanayaa aragtidii qurbajoogtii ama dadkii adag maanta wax bartay oo dalka mustaqbalka ama loo koriyey, ama hadda dadka adigu soo baxay oo dhalinyarada hadda soo baxay oo mustaqbalka iskale, iyo kuwa hadda wax bartay oo u diyaar garoobay inay wax hadda qabtaan, intaba dhabarjab iyo waxay ku tahay walwal iyo dhibaato, ma garan.
Exactly, caloolxumay ku tahay naxtin, runtaa waa, laakiin soo lama dhihi karo fil haddaan falka fiirino qaabab loo dirsaa jiro. Waxaa jira dil abaabulan, laakiin macnaha dil abaabulina jira iyo mid aan abaabul ku imaanin, ama ha noqdo falagaran si ulakac ha noqdo ama yuu noqon ulakac, mid rabo ha loo macneeyo, laakiin dilka Cabaas ma ahayn soo qorsheeyay.
Su'aal baan ka horta su'aal baa meesha ka muuqata. Anigu su'aasha meesha ka muuqata waxa weeyaan, horta meesha ciidan iyo da iyo dowlad qaran baa joogto. Dee waxa maanta ka socda iyo waxa maanta meesha gelayaba kor waa laga wada yaqaanaa. Waa meel qaabaysan oo dee waa madaxii Soomaaliya, waa meeshii madaxdii madax laga taabanayo Soomaaliya ahayd, ama bulshada maanta inta tira kooban oo istaqaano maahana in kale aana soo gelin. Anigu hadda ma qabo, nimanku waa iska shakiyeen. Meesha waxay iska shakiyi karayeen markii dagaal afkeeda hore looga jiro. Meesha dagaal afkeedii ma aha, waa meeshii dowladdii, xaruntii dowladeed weeyaan oo madaxtooyada ahayd.
Hala gudaha madaxtooyada ma, gudaha madaxtooyada waa banaanka hore madaxtooyada meesha wax ka dhaceen.
Banaanka ama adigu soonaha adigu Muqdishoba ka soo qaadba, ama inta dee xarumaha dowladda ka soo qaadba.
Okay, fiiri, fiiri.
Meel Al-Shabaab hadda afka laiskaga saaraya Al-Shabaab ama qolooyinka looga baqayo gacanta laiskula jira maaha. Meeshan waa magaalada gudaheedii, afkeedii xaruntana.
Fiiri, magacaad muxuu ahaa? Magacaad muxuu ahaa? Adoo mahadsan.
Igad, Igad.
Yaabo, magacaad muxuu ahaa?
Igad, Igad.
Igado, fiiri, su'aalan ku weydiina. Horta ninka waa naga baxa anaga Cabaas. Cabaasyo badanaa jira ama imaan doona ama hadda jooga laftooda oo inay naga baxaan aan diidan.
Anigu waxaaba hayaaba hadda, waxaan hayaa dhalinyaro, wallaahi inaana been kuu sheegeyn, ee waxbarato hadda qaangaara oo macnaha dee maanta danjiro ah oo asaga asaagiisa ah oo qurbaha ayagoo yaryar intay laakiin haddaan halkaana yiri annagoo halkeenii baa noola qaataa maadaama ay dowlad dhacday. Dhalinyaro badan oo habaysaneed oo diyaarsaneed oo niyad iyo maskaxd u haysta inay dalka ku laabtaan. Kuwii hadda su'aalay keeneen. Kuwa kale haddaba soo baxayana iyagana su'aalahaas kale ay wadaan oo waxa weeye iyagii iyo kuwii kaleba labadiiba hadda raac oo soo baxay, laba raac oo hadda soo baxaysa, kuwa hadda taagan iyo kuwa ka gadaalay, labadii raacba meesha dhibaatada ka socotay, dhibaatada intaskamaysa waa la arkaya. Maantana dowladda hadda kolleyba anigu hadda dowladda waxaan aad aan ka codsanayaa in la baaro intaa horta ilaaliyaha horta laga dejiyo, xilka laga qaado, ciidamada uu watay iyagiiba meel laiskugu keeno, la baaro, mooshinka si u kala cadaado, wixii si u kala leeyihiin loo kala baaro, meesha qaybtii la baaro si loo wada helo wixii. Markaa kadib go'aan dadweyne ay ku qancayaan in la soo siiyo. Waayo meeshani waxa weeyaan mustaqbal dhan weeyaan, waa madax baa iskugu imaanaysa meesha. Horta shacab hadduu ahaan lahaa, shacab xabad kasba ugu dhacdo waa la dhihi lahaa, waa laga shakisana, laakiin nin madaxa nin kale madaxa dilaya, weli dhalinyaro ah oo maanta waxaa dhalinyarada hadda ereyadii indhahoodii ahaa, taasina waxay la tahay dhibaatay burbur.
Hadda saameynta kiiska uu leeyahay aad sheegtay, saameynta uu leeyahay mid kamid ah aad sheegtay, laakiin waa ka badan yahay, waa ka baxaad badan yahay. Saameynta koowaad oo hadda adiga aad sheegtay waxaa kamid a in jiil kusoo dhiiran lahaa dalka ay dalka aysan kusoo dhiiranaynin. Waxaa kaloo saameyn ay tahay qaranka Soomaaliyeed, madax golihii laga maamulayay ee madaxtooyada qaranka Soomaaliyeed, in dil bareero nin wasiira ka dhaco waxay tahay foolxumay tahay. Waxaa haddana foolxumaa ciidanka amniga ee securityda ilaalinayay inay dilaan wasiirkii. Haddana waxay tahay haddana arrin kaloo fadxa kale ay tahay.
Waxaa kaloo haddana fadxa kale haddana waxaa haddana fadxa kale ah, sidee aamin loo imaan karaa dadkan annaga ajaanibta dalka ka shaqeeya? Sidee u aamini karaan hay'adahan amniga? Sidee u aamini karaan?
Horta waxay u aamini karayaa hadda kiiska yaalla oo si fiican looga soo Imaanaya aaminaad.
Exactly, bravo. Hadda Hadda bravo.
Ninka Hadda xilka haya, dhegeysataa, ninka xilka horta waxaan hadda jawaabata ama hadda aragnay si uu macnaha nin dhalinyaro ah oo xubin ka mid ah dowladda la dilay, waa midii ugu horeysay dhalinyarada maanta ay aragtida mustaqbalka bulshada oo hadda wadada kusoo furmay. Ninka hadda haddii kiiskan waxa wacanna laga baxsho oo ninka ama nimanka adiga meesha ay gashaaba si fiican loo soo saaro, wuxuu la dhameeyaa, waxay noqonaysaa wax kale. Inta kaleo haddaba meesha afkeeda aan control fiican iyo noloshayda bulshadeed meesha keliya maana caasimada meel walba ka mid ah in lala socdo dhaqdhaqaaqeeda, dhinaceedaba iyo dadkeedaba, ma garan. Meesha waa dadkii dowladda, waa la garan karaya waxa jooga.
Igado arrinta kama dambeysta oo muhiimka oo hadda aad is leedahay dowladda ugu baaqa ama shacabkana aad u sheegi lahayd, igado, maxaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, arrintan lafteeda tiiraanyo weyn ku gelisay, maxaad leedahay, igado?
Okay, anigu waxaan uga horta waxaan leeyahay dowladda qaabka hadda waxaan jecelnahay in meel fiican laga soo saaro qaladkan. Waxaan jecelnahay si degdega in looga soo jawaabo ama aan howlgalkii ciidamada ay galeen ama dowladda ay gasho. Dowladda arrinka ku shaqale waxaan kaga fadhinaa si macaan oo taxaruran oo arrinkan inaan ku helno. Midda labaadna iyadana waxa weeyaan, kolleyba meeshana hadda dowladda ama soonaha dowladda ama madaxda dowladda waa madaxdii madaxa annaga loogu sarreeyey weeyaan, in loo sameeyo wejiyo iyo dad yaqaan oo garanaya oo meeshii ku ilaalin karaya dadka kale ama iyaga gacantooda kale ilaalin karaysa in meesha loo dhiibo si aysa arrinkan oo kale ay soo laalaaban.
Laakiin dhacdooyinkan weligooda jiri jireen. Dowladdan dowladihii ka horreeyey xildhibaanhaas naftiisa ku waayey, waxaa ku waayey taliyaal ciidamo, waa soo noqotay.
Hadda waxaa idhi dad la yaqaan, dad dadka yaqaana ee dhiyadooda haya, taariikhdooda haya oo kuwasaran ugu tasgaraysan yihiin. Waxa intay deegaanka ay kasoo baxaan ama deegaanada ay ka imaanaya, xataa inta waxaa la dhigayaa inta xaafadaha ah waxaa la dhigi karayaa qolooyinkan dadka dabagala ama basaasiinta ah oo dee dadka meelaha wax ku dabmarinaya la socda. Inta dowladda soo gelaysana ay cabka ugu horena dadka yaqaan baa loo dhiibi karaya, iyagoo dukumeentiyadoodii hayaan, ay kuwan kalena marka ay soo gelayaanna ay hore u yaqaaneen, ayna hubnada ayagana loo soo gelin, ma garan.
Ciigadoo fiiri, waxaa hadda dareemi karaa kiiskan dadka dhacdada geystay waa dad dhalinyaro ah, maleeshiyada ciidanka kamida, xala dhan qayilayay, saaki isagoo xalay waagi u bariisiyey qilaad uu saaka soo baxay. Fiiri.
Horta meesha horta adigu waa qayirayaan uma qabo, anigu waa qayirayaan uma qabo.
May, way dhacday, ka soo May, aniga ma u dhahay cudur daar uma yeelay, laakiin dadka jira ayaan ka hadlaa.
Bay jarayaan.
Xalo dhan wuu soo jeeday, saaka wuu soo baxay, wuu qaadiraysan yahay, wuu daalan yahay, wuu wax kafiis ma laha, aqoon ma laha, sharciga weligii soo bar, tababar ma laha, wixii oo dhan baa iskugu darsamay. Marka aniga dadka
Haqaa dareysnaa, dhegeyso walaal, haqaa dareysnaa ninka nimanka horta dilbigiisa haqaa dareysnaa. Waxay rabaa ha samaysteen xarun dowladeed afkay hore isu yimaadeen, dee nin madaxa dilay horta waa in la baaraa, la jafaa, lasoo helaa.
Laakiin waxaan kuu sheegaa.
Dambeeyeen kadib marka lasoo helo, hadda gabadhan go-aan fiicana laga gaaro dadka soo gelaya ama afiifkeeda hore soo maraya inay lala socdo inta aysan soo gelin, inta gudaha ku jirtaana inay yaqaaneen oo dadka maamulaya gacanta ku hayaan, ayagana kala ilaaliya oo nabadoodana ilaaliya. Waa inta xeerka ugu
IGAD ninkaas ciidanka waxaa laga rabaa inuu dishibilaankiisa, nin dishibiliin leh, shaqada yaqaana, tababar fiican leh, asluub fiican leh, hubka uu wado taxadirkiisa, ilaalintiisa yaqaana, nafti shaqada uu qabanayo shaqa uu lagu kalsoon yaho qaban karo oo ciddi lagu aamini karo inay tahay laga rabaa. Laakiin haddii ciidanku yahay ciidanka nin walba ciidanku doono gurigu doono kasoo qoranayo.
Hadda fiiri walaalow, hadda fiiri, hadda ku hadlaya ninka la dila, anigu isku wax mani isku aragti mani weligii maanta anugunba maqlay. Markii lii sheegana waxaa la yidhi waa nin wax soo bartay oo dhalinyara. Haddan rag badan baan haynin oo lahaa mustaqbalka xataa ka badan dunida hadda 80% haddii la fiisho, hal 10% waa la helayaa dhalinyaro ah oo hadda mustaqbalkoodii in ay wax kaga bedelaan rabeen, sida aragtida xagga meelaha ay ama maskax ahaata ama aragti ahaataba ama ayaguba raba inay deegaankoodii galaan oo inay wax ka qabtaan waxyaabaha foodada ah ama waxyaabaha dhibaatada ama waxyaabaha barakacayaasha ama waxyaabaha wadanka uu ka dhiciyo inay qabtaan.
Haddii dadka loo jejeego oo la yidhaahdo nimanka wax dilaya lama yaqaan, oo ayagiina systemkoodii ama nimankeena kale hadda la sii galay, waxay meesha taagnaanaysaa inaysan baa hore loo kicin.
Ma hadda.
Waxaan leeyahay nimanka hadda meesha jooga dee waxa laga keeno, wax fiicana laga keeno.
Ha, hadda maya, hadda waa la hayaa, laakiin meeshan dhacdadu say u dhacday waxay ahayd gaari gaari kale dabada yimid. Labada gaari waxay u wada socdeen madaxtooyada. Albaabka madaxtooyada markii ay tageenna, baabuurkan horeeya wuxuu aada uga shakiyey baabuurkan soo kashi daba socda ilaa dhowr mit dhowr meel daba socday. Marka saas ayuu rasaas ugu horgufay. Weliba wuxuu xaqiijin karay inuu ciidanka rasaasta furway xaqiijin karay inay ka soo degaan, inay ka soo degaan, weydiiyaan.
Horta ninka hadlay, horta ninka hadlay anigu waa dhegeystay, ninka hadlay waa dhegeystay hadalkiisa. Markaas habeeyey ama aan fiiriyey, waa la isoo dabagala, waa la dilay, horaa wax loo dili jiray, waa la sikiy, boqolaal baa sikiy, anigu waa ku badbaadiyay. Waxaa qiil sameys weeya, qiil sameys weeya waxaasina.
Taas waa runta. Taasi waxaan aaminsanahay asiga laftiisa dambiila. Caawa inuu hadlo ma ahaynba, inuu caawa xabsiga ku jira ahayd. Maxaa waa aniga markii aan mas-uul ahay, ciidanka waardiya aan ka dhigto, haddii ay yihiin ciidan kheyr mas-uul ah, dembiga ay keenaan qayb baan ku leeyahay. Marka aniga ma aha in la yidhahdo mas-uul ahaa, inta dhowr guud ahaa, wasiir aan dhintay ma aha. Marka ciidankii wax dilay haddana aad uu yidhaahdo ciidankii waxay ahayd si kama ayay ku dhacday. Kama waxa la yidhahdo ma jiraan. Qorigan iyo hubka waxaa loogu dhiba askariga waa inuu xaqiijiyo rasaasta meesha ku ridaya. Rasaasta hal xabo waa furi kartaa, laakiin 10 xabadood iyo saddex ciidan, saddex raga inay rasaasta wada ridaan waa kiis ku talagal ayaan aniga xukumi lahaa. Haddii maanta arrintaas la dhiibi lahayn, ruuxantii meesha marsiin lahaa garan karaa.
Horta anigu kiiska hadda haddii lagu daba dhigo, caddeyn waa la helayaa.
Waxyaabaha xukumayaa jirtaba oo aan cid aan weydiinaynba. Rasaastu ama dhibaato kama waxaa la dhihi karaa hal xabad kama uu dhici kartaa, hal nin kama waa wuxuu dili karaa, hal xabadna wuu ku dili karaa. Laakiin haddii rasaastu ay dhaafto hal xabad ka badan, waa wax aan markaas aniga aan inay aan hubsado aan rabo inay waxaas dhintaan. Saddex qofood ayaana geysatay, saddex ciidan ah, sida wararka ugu soo gaara. Waa haddii ay jirto saddex nin ay rasaasta furtay. Saddexda nin rasaasta furtay macnaheedu waxaa waye saddex nin ku talagal, waa wax ku talagala. Waa macnaha waxaa waye aniga wixii dhacaan shaqa kuma lihi.
Marka waa fiican, marka hadda adiga waa fiican bay haddii saddexdiiba saddex nimanka ahaayeen, saddexdii hadda dowladda haddii la haysto ay qirtaan inuu ninkaasi asaga au amray intoodabana.
Amar maaha, amar maaha, asiga amar muu bixin. Asiga ninkii la waardiinaya baabuur gadaal bay ka saaranayen, xaajiye la basharey waaye, gadaal bay ka saaraayeen. Staffka ayagaa go-aanka qaatay, ayagaa baabuurkan ka sheegay, ayagaa rasaasta riday. Laakiin goob meesha joogaan waa meel amniya, waa madaxtooyadii. Baabuurka haddii ka shakey inay inta soo degaan, ninkaan su-aala weydiiyaan, ka soo degsadaan, wuxuu yahay xaqiijinaya. Laakiin rasaas marka wadda u qaado, waxaa macnaheedu waxay tahay qof aniga aanan ka nixin ayaan ahay, cid walbana cid walba dhimatana aan qiimo ila lahayn. Marka waxay noqonaysaa dilkaasu taxadir darro ma noqona, wuxuu noqonaa ku talagal dil uu noqonaa. Aniga saa xukumi lahaa, taas noqonaysa.
Okay, waxaan ka codsanaya marka dowladda 30 kilomitr inta isku wareejisata, dadka degan iyo dadka u dhowga ama dadka ku ganacsada iyo security badan ay ayada leedahay inay dowladda gashato, kuwa qarsoonay, kuwa dhar aan qarsooneenba, si mar dambe aysan loo soo dhexgelin ama loogu soo gamban ama afafka hore oo maxkamada loo soo macnaha isku dhac iska uga iman. Nimankaan soo gelayana marka ay soo marayaan meel u jirta 30 daqiiqa, diiwaanka teleefonka xafiiska uga iridkaa soo wacaan, lambarkooda ha sheegaan, sida ah looga furo. Kuwana iyagana marka iridka marayaan hubkana ha iska wareejiyaan. Nimankana ayagana wado fiican laga keeno, waayo mustaqbalka dhalinyaro badan baa iyagana daawanaysa.
Iyadoo arrinta dhacdaa waxay tahay xanuunka badan, dhacdooyinka waa soo noqnoqdeen. Isla wiigan laftiisa waxaa dhacday in baabuur ciidanka madaxtooyadu ay leeyihiin uu ku jiray nin kamid ahaa kaadiriinta ama da shaqaalihii wasaaradda warfaafinta u shaqeynaya muddadii 50 sano muddo la eg ama 40 sano ama 50 sano muddo ah kasoo shaqeynaya wasaaradda warfaafinta, in baabuur xawaare ku socda madaxtooyada agaarkeeda inuu ku dilay. Hooyo Soomaaliya sidoo kale inuu ku jiro uu jijibiyey. Arrimahaas way soo noqdaan. Dadka dowladda u shaqeeya waxaad moodaa ku takrifal, taxadir darro iyo ayagoo aan dadkaba u arkaynba. Waana dhacdadan ma aha hadda wax
Maya, anigu horta anigu saaxiib, horta anigu waxbaan ka aqaana dowladda ilaa yaraa aan dowladda waa ka shaqeeyey. Dadka madaxda ah hadday wanaagsan yihiin, dadka kale iyo dadka waa wanaagsanaanayaan. Ciidanka haddii nimanka kale ee amarka si ay u qaataan ay arkaan ama ay amarka ay ku dhaqmaan ama si qaab dowladeed ah ama deganaansho ay geliyaan ciidanka ee ayaga ay ka dambeeyaan, waxay noqonayaan kuwa deganaansho dadka ku dhex mara.
Waxa meesha waxa qaldan anigu haddaan fiirsho waa dadka ciidanka ah, dadka dowladda u shaqeeya. Dadka dowladda u shaqeeya hadda ninka uu ka sarreeyo deganaasho kuma jirto, deganaashadii baa ka tagta xagga maskaxda iyo xagga aragtiya. Marka anigu madaxaan ama dadka madaxda waxaan dhihi lahaa hadday hadda i dhegeysanayaan, bal dadka idinka iska hooseeya aad gacanta ku haystaan oo dowladda ka mid ah dib ugu laabta, dejiya maskaxdooda, inay aad dejisaan oo aad tababara aad siisaan, siminaaro aad siisaan, habdhaqankooda ay wax ka bedeshaan. Anigu midaasaan dhihi lahaa.
IGAD, caawa marka mas-uul lagu magacaabo, caawa waxaad keensanaysaa ciidan habrarta iyo adeerka iyo abtiga u dhalay oo aanan dalka ciidamada qaranka ka mid ahayn oo barbaatiya.
Anigu horta qofka markuusan Soomaali ahayn ama uusan asaga qabin inuu wax bedelo ama uusan arag markuu hadda anigu waxaan kuu sheegay, waxaan ku yidhi dhalinyaro, anigu waa nin dhalinyaro ah, waxaan ku fikerayaa ehel iyo adeer kuma fikerayo. Ehel iyo adeer anigu ma qaadi karayo, beri dowladdaa qaadi karaysa mustaqbal, anigu ma qaadi karayo. Maanta laba er ama saddex eraan siiye ama waxaan siiyey lacag dollar 100 ama 200 baan siiyey, laakiin mustaqbalkiisa dowladda nidaam leh oo dastuureysan oo dhisan oo xogeysan hadda uu leeyahay, weligii daawo iyo caafimaad iyo waxbarasho ilmihiisa mustaqbalkooda dambe wanaag u gaaray, ma garan.
Exactly. Marka
Marka anigu haddaan ina wax dhisa rabo, ehelkii ma dhisi karay anoona dhisin ummadii kale. Dadka hadda ku fikeraya ama hadda meesha joogaba, hadda haddii ayagu wax rabaan inay wada noqdaan, xitaa dadkooda inay wax noqdaan rabaan, ummadda waa la sameeyana wax ka dhigaa, markaas dadku wax noqonayaan, ay ka maarmayaan, asagana dowladooda ku xirmayaan.
Maxaad ugu dambeyntii aad marka dowladda aad ugu baaqaysaa iyo shacabka Soomaaliyeed intaba?
Anigu dowladda waxaan ugu baaqayaa dhalinyaro badan oo maskax iyo aqoon leh baa dalka rabta inay kusoo laabtaan, xog iyo aqliba aan u baahnayn hanti kale, oo dalkoodii dadkoodana raba. Maantana haddii la yidhaha qoys qoys qoyskiisan aan diilad wiilka qoyskiisa iyo ehelkiisa haddii maanta uu bixiyo aan dad ugu jirin, maalin walba inay daba socdaan, mustaqbalkan reerku waa ballaaranayaa, jecel in ay dalkooda iyo dadkoodaba dejiyaan, aana u fiirinayn reer. Marka nimankan hadda wax laayay oo ama sidaa u galana waxaan jeclahay inay wax ka bedelaan nimankan qaabkan hadda ku socda oo hadda ama nimankan wax sidaa sameeyey, shilalkan sameeyena iyo ha la baaro, ha laga keeno qaab fiican. Anugu taas unbaa ku dardaarmay, nimanka qaab fiican ha laga keeno. Waa 100% waa wax badan baa isbedelaya ninka hadda wax diloo kale. Dadka dowladda anah oo u shaqeeyana waxaan leeyahay seminaaro fiican hala siiyo, seminaarada maskaxday koriyaan, aragtiday bedelaan, qofka horey u socodsiiyaan. Askar ninka walbo askar ama qof ka mid ah qeyb ah xafiisyada ama dowladda ama askarta ah, ninka ka hooseeya ninka kale ha siiyo seminaar si ay isku bedelaan.
IGAD, adigu xageed ku nooshaa, dalkeed degan tahay?
Walaal, anigu waxaan ku noolaa Austria.
Austria. Haddii ay dhacdo Austria askari uu ku xadgudbo qof shacab oo xabad ku dhufto, ma waxay kula tahay in la daynaya kula tahay?
May, lama deynayo. Meeshaan waxa lasla soconay, waxaad sheegaysaa xabade. Haddii haddaan dhiig yar ka keeno, haddaan dhiig yar ka keeno Ya, maalintaas dhan waa la oynayaa oo hiiday dadka wadaya, waxay leeyihiin buu dhiig ka keeno.
ama uu feerto. Marka saxaafadii socda qaadanaysaa maalmahaas dhan waxaa waaye kiiskiisa maxkamadda marka la saara waa lala socona, arrintii waxay noqonaysaa arrinka farakabaxya ay noqonaysaa, soo ma? Marka annaga sidee marka inay sahlaato wasiir la dilay, macnaha waa madaxweynuhu la dilay, waxma dhaanto. Marka soo arrintaas
Maya, arrinka arrin sahlan maaha, arrinka arrin sahlan maaha, waa arrin aan sahlayn. Bahasha dadka madaxda ah waa inay ku laabtaan, ee aad iyo aad ugu laabtaan, ay u dabagalaan xataa dadka ciidanka ah dowladaha ku jira, xataa xafiisyada waa la kala yaqaanaa, kuwa ciidanka ha ahaada, kuwa shaqaale canshuurta ha ahaada, kuwa insha wax walbaaba inta waa la wada yaqaanaa. Inta maamulka dowladda soo horsana qolo walbaaba bilha la siiyo seminaar ah oo la siinayo dadka si ula dhaqmi lahayn. Ninkiisa shuruudaha ama dastuurada aan buuxi karin oo laga sheekeeyana oo markaa oo maskaxan oo macnaha aan wax isbedelka keeninna in laga saaro shaqada. Ninka wanaagsan oo waxaa la helayaa Yurubtan ka tegay oo aragti leh oo dalkiisa u daqmanaya oo u daqmanaya hooyada oo u daqmanaya walaalka ama yar dalka jooga asna reerka iyo dalka u daqmanaya waa la helaya. Dadkaasna iyo boosaska cariirin baa dhihi lahaa nidaamka la bedel. Haddana waxaan Ilaahay u baryayaa, anigu uga tacsiidinayaa intii ku dhimatay ama dowladda aan hadda anagu aan leenahay Ilaah noo dhis dadka gacantooda ay dadkii ka mid ahay ay dileen. Ilahay waxaan uga baryayaa in uu jannada geeyo. Dadka dowladeena hadda ka mid ahna iyagana waxaan leeyahay, war Ilaahay ka baqa, rasuulka ka baqa, dunida laga wada tegaya ehla annaga ma deeqi karayno.
Dowlad baa noo deeqi karaysa, dowladdaana annagaa iskale, noo daaya dadkana u naxariis si Ilaahay kuu naxariisto, noona bara, Ilaahayna noo barakeeyo.
Waa Allah Ciise, sida sharafta leh iyo weliba oo runtii xamaasada leh ood nagala qayb qaadatay barnaamijka Masriigad. Allah ku fidiyo, waana mahadsantahay. Wadaniga Soomaaliya sida adigoo kale qiiradaas dhalinyarada na aada loogu baahan yahay, laakiin naga xijiyo wiilasha, wacyi geli si aysan dib aysan ugu laaban oo hawshoodii halkooda ugu wataan, aysan fulinimo aysan gelin. Cadowga ayaa fulinimo, cadowga ayaa naga faaidaysanaya. Wiilasha ayaa leedahay oo hadda Soomaali socda waa inay tagaan saaxib, qayb badan aan ku rajeynaa sida sharafta leh weliba.
Insha Allah, iyo kheyr badan baa idin rajeynaya.
Sidoo kale waxaan rabnaa insha Allah anagoo bal u gudbaynaa barnaamijkeena qeybaheena oo runtii waxaan rabaa bal inaan qeexitaan yar siiyo culayska ay leedahay arrintan. Weliba waxaa ila yaab ila ah Axmed daan ahay arrintan oo kale in calanka qaranka loo dejiyo 3 maalmood loo murugoodo ayaa waajibaadku yahay. Maxaa waaye madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu, wasiirku waxa uu ku baxay shaqo qaran, shaqo qaran ku jira marka la dilaya. Marka aniga waxaan jeclaan lahaa in 3 maalmood borordiiqa loo sameeyo, waa ku wanaagsaneed, maadaama uu qarankii dowladdii dhanna uu yahay oo qarankii macnaha uu yahay oo heer wasiir yahay. Marka saameynta maxaa loo fasiri karaa qof wasiira oo saas ku baxay? Maxaa loo fasiri karaa? Marka waxaa loo fasiri karaa aan ku anigu see karaa lix sifo ayay lahaan kartaa, lix sifo oo lix sifo ayay lahaan kartaa. Horta marka koowaad qaabka security oo dalka ayaa fashil noqonayo. Waa marka horeysa waa qaabka security ama amniga dalka, ciidamada ayuu wuxuu ka bixinaa signaal xun, fashil noqonaa. Waxaa kaloo uu aaminaa in dalka ammaankiisuna uusan faraha ku jirin. Waxaa kaloo uu ifina oo kale in aqalka madaxtooyada ay ka dhici karaan ayna ahayn lafteed meel amniya. Waxay kaloo fidinaysaa in habka tababarka ciidamadu ama ciidamada xarakaadkoodu ay yihiin haab aad meel level hoose ay taagiin. Waxa ay kaloo fasiraysaa in dhammaan ciidamada amniga aan laisku halay karin. Waxay kaloo macnaynaysaa haddana ay meesha ku jirtaan in ay tahay runtii ay tahay in ciddii u sareysa dalka meesha rajo joogtay in si sahlan dhibaato loogu geysan karo oo cidda si sahlan dhibaato loogu geysan karo. Marka taasoo dhan waxaas dhan waxay fasirayaan intii hore wax isku soo noqnoqonayaan. Waxayna fasiraysaa in dalka amnigiisu uu yahay mid markaasi runtii aada u liita, isla markaasina uu yahay signaal xun uu ka bixinayo, sharafta ciidankana uu meel ugu dhacayo. Midda taala haddana waxay tahay waxaa haddana isha laga ar lagu eegaya ay tahay waxay haddana weliba rajidinaysaa, bay dilaysaa dadka maanta dalka inay wax u qabtaan rabay, ay dalka inay xataa laftooda dhalinyarada kusoo dhiiran lahayn, dhaawac ay u yeelaysaa oo waxay u yeelaysaa saameyn ku reebanaysa. Marka waxay tan lafteedu ay noqonaysaa sawir laga fiirsado dhacdadaas, sawir adduunyadu ay ka qaadato sawir xun, meel halaakeysan, meel hay'adii amniga aan laisku halay karin, meel madaxtooyadii, aqalka madaxtooyada lagu dilayo wasiirkii, meel ciidamada amniga dalka aan laisku halay karin. Oo ninka hadda cadaanka ama hay'ad wataa wuxuu leeyahay ciidamo AMISOM haddii si naga soo reynay, ciidamada Soomaaliya ma isku halayn karo. Marka waa ciidamada amniga noqonaya bafiiriya. Marka adiga ninka aamin ciidan amni marwalba qaadanaya waa in ay ilaalisaa waxa uu matala qarankii, isteele qaranku wataa ciidanka amniga, magaca amniga uu ku dheelaa. Marka magaca amniga, marka ninka amnigaa sugaaya adeer nina marka amniga asagoo amnigiisa sugnay, amnigaadi waa ku sugayo isku dhihin, adigana ha u dhiiban amni. Midda kale, midda muhiimka waxay tahay xildhibaan walaa wasiir walaa agaasime walaa nin kastoo dowladdu shaqeynaya waa in lagala xisaabtamo. Hadduusan laga xisaabtamo wiilasha ay wataan ee aada u qabto iyaga dhan bahalada u qabto, waa in lala xisaabtamo oo la yirahdo adeer wiilka adigu ama staff ku ah haddii wax geysto waa in maxkamad adiga laftaada qabada ay jirtaa, waa inaad ku xisaabtaa. Maxaa waa si dhibtiisa waxaa laga yaabaa inuu kusuu dhiirigeliyo, waree wuxuu kusoo dabgeli anaa ka talinaya, wuxuu moodaa in wax walba asiga uu dusha saaran karo. Marka si sahlan ay u galayaan nimankan staffka dadka ka. Waxaa kaloo meesha ku jirto mas-uuliyiinta, waxaa aan dhihi lahaa wiilal xaloo dhan qaylaya oo soo jeeda oo waaga u barisiiyey oo maskaxdiisuba aysan deganin inaa caawa tiraahdo maanta ammaankeeda sug oo saaka baabuurka aad soo saarto. Muxuu suga? Asaabaa naftiisa khatar eh, asaabaa naftiisa khatar, dadkan khatar ku eh. Marka nin khatar ku ah dadka shacabka khatar ku dhex aad dhex marinaysa, waa adigoo madi hubaysa, waa adigoo markaas qori rasaastiisu socoto magaalada kusii daayo. Marka waxaan dhihi lahaa ciidamada dadka aad waardiye ka dhiganaysa ama amniga sugaa leedihin ee habeenkii soo jeeda, xal hadduu soo jeedo waxaa ka fiican saddexda, shantii, afartii wiiloo ku waardiisa labada xal soo jeeday maaha labada xal aan soo jeedin soo wado. Marka labada soo jeeda dad baabuurka soo saarto dhibaatay keenayaan, dhibaato ayay keenayaan. Kii caafimaad qaba xataa waxaa laga argagax nimankaan nin xaalada soo jeedo waayo qaadiraysan wanaagsan si dhan qaraxsan waayo, qaadceediyaa ugu sii darsantay, kuleelka ugu sii darsamay, markaasuu si dhanba qarxaba, sabar iyo dulqaad ma laha. Baabuurku arka rasaas dabuu geliyey, dabuu ku geliyey. Kii caafimaad qaba xataa waa argagaxa ku dhaca, markaasuu isan dab qabadsiina. Marka waxaasoo dhan in laga fikiro oo dadka mas-uuliyiinta ay ka fikiraan.
Xalay hadduu soo jeeday oo adiga naba ninku waardiyaan, kii xalay qayla ogta adeer caawa maanta ma raacaysa inaad tiraahdo xilliyada. Marka taas ayaa muhiim. Waxyaabaha dadka dembiyada si sahlan ku galan ama dhibaatada waxyaala weyn dadka ku keenay kamid ah, xataa darawalinta gaadiidka xiiminaya oo dhulka hawada marsiinaya. War dhulkaan magaalada Xamar 30 ka badan lagu mudi karo, baabuur 30 ka badan ku socona magaalada Muqdisho waa qalad. Marka wuxuu talagalay baabuur in dadka laagu talagalo. Marka waxaan dhihi lahayn dadkaasoo dhan waxay ku talagaleen baabi'inta shacabka. Waxaasoo dhan in shuruuc lagaga soo rogo, isla markaasina waddanka CC camera hadda leeyahay, gaadiidkaas xiimaayo oo dadka cagaha ka goynaya, dadka baabi'inaya, waa in dadka Soomaaliya waa in tallaabooyin looga qaada, mas-uuliyiinta wadana ama adeegsatana noqoto. War dhib uu ku carara, asiga naftiisu carara kaba soo qabo. Waxaa laga yaabaa shaki oo ku beera, markaasuu carara. Okay, carartii maxaad gey karta? Maxaad geysan? Adi naftaada u carar, laakiin nafta islaam shacabka ma badbaadinaysa? Ma naf dadka shacabka dhamaynaysaa meesha adiga ka carar? Waa fulinimo. Marka waa fulinimo kiisaskaasoo kale waxaa loo baahay in si taxadar loo maago dadkana runtii mas-uuliyiinta amniga inay aada ugula xisaabtamaan. Waxaana wax soo noqnoqday aan marnaba soo noqnoqdo. Waxaan jeclaan marka inay cadaalada waafiyo ay helaan dadkaas runtii oo lagu qaado, isla markaasina noqdaan dembiga lagu qaado oo aan noqon wax meesha looga tago oo library inta la wado ay noqon. Laakiin waxaan jeclahay in insha Allah arrintan ay noqoto mid aada looga fiirsado, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed si waafiya looga qanciyo. Weliba waxaan jeclaa lahayn inay arrintan saxaab arrintan kiiskan aan muddo dheer aysan noqon. Maxaa waay, kiiskan waa wax sahlan, muddo yaroo kooban iyo in lasoo gabagabeeyo, taasaan kusoo talin lahaa. Waana soo noqotay oo waxaad arkaysaa wasiiro iyo xildhibaano saan oo kale hore nafta ugu waayey oo aanan dib dambe aan warkooda hoos loo dhaqay arrintaa. Marka waxaan rajeynaya inaan hoos loo dhaqi doonin oo ay noqoto mid markaasi si toosa runtii sharciga loo waafajiyo oo aanay noqon qalbidil aan shacabka lagu qalbidilin oo arrintaan cadaaladii sharciga la waafajiyo. Bal insha Allah waxaan rajeynaya inagii bal inaan dhegeysano barnaamijkii runta badan taariikhda ahaa oo cajiibka ah ood moodo in la yiri waad dhimanaysaa, dardaaran in la yiraad moodaa. Marka waxaan jeclaa lahay wasiirkii, bal Allah naxariisto, kitaabkiisa midka Allah kasiiyo, Ilahay dembigiisa dembigaas Allah dhaafo, su-aasha Allah u saqiro. Waxaan rajeynaya bal hadda aan dhegeysano anagoo runtii aan ka faa'iidaysan, anagoo eegeyna insha Allah bal taariikhdii iyo sida runtii iyo dardaaranka xataa laftiisa uu dardaarmay iyo su-aal cajiibeed uu kusoo gabagabeeyey.
Hadda waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Cabaas Siraaj, oo ah
Asalaamu calaykum. Mar hadduu soo istaagay mayarkii ugu yaraa, wasiirkii ugu yaraa inuu soo istaagay waa daw. Waxaa fadhiya wasiirkii aan ku dayda, wasiir dhalinyaraha, waa salaamaya. Magacayga waa Cabaas, waxaan ku dhashay degmada Afmadow, balse waxaan ku barbaaray waddanka Kenya. Khaasatan waxaan ku barbaaray xero qaxooti oo la yidhaahdo Dhadhaab. Dhadhaab, xerada qaxootiga ugu weyn adduunka, ku taalla waqooyi bari Kenya. Waxaa ku nool ummad lagu qiyaaso nus milyan, waddamo kala duwan ka kala imaanaya. Waxaa ku jira Sudanese, waxaa ku jira Ethiopian, waxaa ku jira Congolese, waxaa ku jira qowmiyado kala duwan. Waad dareemi kartaan barakacyaasha hadda meesheena jooga, waad arkaysaan. Markaan qaxnay waxaan u malaynaya fiimka maanta waxaa iskaa wax u qabso, markaas waxay ahayd iskaa u qax. Markaan qaxnay nolosha ma sahlaneen, guri ma leh, biyo ma leh, iskuul ma leh, xarun caafimaad ma leh. Kadib tartiib tartiib nolosha way isku soo noqotay, iskuulaadkii iyo xarumaha caafimaadka oo kooban iyo waxbaa laga helay. Waxaan ku qaatay waxbarashadii dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare intaba Dhadhaab. Intaasa iskuulka dhiganayso, micnaha waxay ku sahlantahay inaan af ka sheega ay idhahdo iskuulkan dhiganaynay, laakiin wuxuu ardayga u baahan yahay inaan laga wadayn la macquula. Bugaagtaad u baahan tahay, qalimaantaad u baahan tahay, iskuul uniformka u baahan tahay. Nal ma jirin, faynusa wax lagu akhrisanaya. Waxaa intaas sii dheer, tirada loo heli kara ardayda gudbi karta dugsi sare u gudbi karta waa koobneed. Wax tusaale, sanadkii aniga aan ka baxay 600 oo arday ayaan u fadhiisanay, 120 ayaa loo helay in waxbarashaha dugsi sare ah. Intaasaa nasiib u yeeshay, dugsigii sarena meeshaan ku qaatay. Gabadha waxay sheegtay Xagar Dheer iyo Dhagaxale iyo Ifoy hadda ay sheegaysa meeshay ka daawanaya oo meesha wax kusoo bartay. Marka xaggaasaan wax kusoo bartay. Dabcan Dad badanaa naga haray. Dadka haray waxay ka shaqaynayaan in ay ardaydii kale oo walaalahooda wax baraan, in maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, in ay xirfado yar samaystaan. Haddeertaan waa dee magaalada saddexaad ugu weyn Kenya la dhihi karaa marka lasu geeyo. Waa xiran tahay kabixitaankeeda iyo gelitaankeeda ma sahlano. In badan waad maqashaan, waxaa lagu eedeeya. Meeshaasaan ka imid. Dabcan waxbarashadii sare jaamacaddii waxaan ku kala qaatay Gaarisa iyo Nairobi. Marna saacadana waxbaan baranaya, saacadana waa shaqaynaya, saasaan kusoo dhamaystay. Inta aan meesha joogay, ardaydii kale oo aan wax wada baranayna intaa soo gaarta aan u helin fursad inay meel degaan ayaan maxaa la yidhahdaa caawimaadooda iyo la wada shaqayntooda iyo la joogitaankooda ka qayb qaadanaya. Waxaan waddanka dib ugu soo laabtay waqti xaaladda hadda lagu jira mid lamida ay ku dhowdahay, 2011-kii, waqti abaara baan ay jireen. Waxaan la soo laabtay hay-adda Qaramada Midoobay FAO. Fursad waxaan u helay marka in aan waddankii soo wada maro, laga soo bilaabo Boorama, Berbera, Boosaaso, Beledweyne, saas u sii wad ilaa Beled Xaawa. Waa soo maray. Meel kasta aan tagay waxaan ugu tegaya dad soo dhoweyn badan oo wanaagsan. Markaan xagga joogno waxaan maqlaynay waxaa jiro xuduudo aan laga gudbi karin. Runta haddaan idiin sheegay, markii shaqada aan inta imtixaanka u galaa ku guulaystay in aan soo safro, 2 isbuuc aan isu diyaarinaya, inta kiilo iga go'da ma dareemi karta, aan ka cabsanaya meesha u noqonaya. Haddana go'aan waxaan qaatay in aan horey usii socdaa oo aan gala. Markaan soo gala, dadaad aqoonin, dalaad aqoonin, laakiin waxa adduunyada ay ka ogtahay wax ka duwan ayaan ugu nimid. Dadkaan u nimid dadna soo dhaweeyey oo noloshooda dabaranaya, iskooda wax u qabsanayaan. Meelo maamulo xooganaa ka jira, nidaamku waa socdaa. Meelo maamulba kama jiro, meelo halisaa jirta. Intaba maxaa la yidhaha, caqabad kasta timaado haddaad ka xeeladaysato, macnaha horumar dheeraada ku siinaysaa. Caqabadaha midba miday noo dhiibayeen, midba mid saan iga soo guulaysanaynay waa soo socotay. Sida aan ognahay, inta badan la sheego, Soomaalida waxay u badan tahay 75% dhalinyaro. Dhalinyarada, qof kasta oo dhalinyarada ka mid ahna waxa uu ka shaqeeyo in kalaa ku tiirsan oo qoysasaa ku tiirsan. Haddaad fiiriso inta qaxaysa, inta meesha ku wareerta badda gelaysa waa dhalinyaro, inta dagaalamaysa labada dhinac iskaga soo horjeeda waa dhalinyaro, inta maxaa la yidhahdaa camal la'aanta joogta waa dhalinyaro. Dhalinyaradii waxaa jira marka in ay waddankii maxaa la yidhahdaa wax ka galaan ayaa su-aasha dhalinaysaa. Waddankeenna inta badan waxaa lagu sheegaa waddan khayraad badan. Sax, waa khayraad badan yahay, laakiin wuu burburay oo wuxuu u dumay si aan sahlanayn. Wadamo badanaa horteena dumay, soo kabtay, dib u soo laabtay. Annaga marka waddankii waa joognaa, 2012-kii waa joogay. Marka doorashada isbeddel imaanaysay, rajadii way soo fiicnaatay, waddankii maxaa la yidhahdaa wuu soo noolaanaya. Waxaa dhacay gaab, micnaha dadki isbeddelkii socday qaarka sii baxay, qaarkii bedel lahaa ma soconin. Qof kasta caqabaduu kuu sheegaya taagan, dhibaatada taagana kuu sheegaya, laakiin cid ka hadlaysa maxaa xalkeeda ah waa yar tahay. Xalkii waa laga sheega, yaa qabanaya mar haddaad joogto adiga iyo waddanka? Marka waxaan rabaa inaan soo geliya hamigayga siyaasadeed iyo meeshu ka soo galay. Waxay soo gashay in aan maxaa la yidhahdaa ka qayb qaato. Bal maanta maxaad adiga ka qayb qaadan kartaa? Fikirka waa kugu dhashay, laakiin waxaa ka sokeeya haddana caqabadiyaa ka sokeeya. Nin dhalinyaro ah, waddanka dhowr sano joogay, soo galay, nin magac leh, xushmad leh, maxaa la yidhahdaa si fiican loo yaqaano, meeshii joogay in aan ka bedelo, waa daashay, aan sii ugu wareeji inay gashay noqonaysaa. Waxay u baahan tahay networki, waxay u baahan tahay dhaqaalihii, intaba way taagan tahay. Dhalinyarada marka, dhalinyarada waxay micnaha nidaam waxaan helaynaa aan ku dhex galno ummadda ka badan inta maxaa la yidhahdaa dadka naga horreeyay ay heli karaan. Waa dadaalay, la tashi badan, taageero badan dhalinyarada aan ka helayo iyo maxaa la yidhahdaa wacyigeli badan ay sameyen, dhiirigeli badan ay sameeyeen, dhaqaale ay sameeyeen. Waxaan ku guulaysanay in aan soo galno maxaa la yidhahdaa systemki. Soo gashay, xaggana taagan tahay, waddankaa soo waxaa soo gaartay meeshii, xisbi kumaada imaanin, xisbina kuma jirto. Halkaasaa joogtaa, adaa xisbi isu ah. Waxay u baahan tahay marka go'aamo kale inaad qaadid. Ujeedkaaga wuxuu ahaa waddankan wax ka bedel. Waa timid, xaggee wax kaga bedelaysaa?
Isla markii waxay noqotay in aad tala qaadatid. Tana mar labaad waxaan rabaa inaan ku ammaano dhalinyarada. Aan arkay in ay waddankii iskooda u qabsanayaan, aan arkay in ay, maxaa la yidhahdaa, dadaal dheeraad sameynayaan, in aan dhegaysto afkaartooda, aan isku xirno dhalinyarada inta isku mowqifka ah, isku aragtida ah, aan isku xirno, maxaa la yidhahdaa, in aan sameyno hor u socod. Waa lagu guulaystay rabitaankii shacabka, waa lagu guulaystay. Haddana waxay noo sii dhibtay, maxaa la yidhahdaa, muujad kale. Isbeddelkii waa yimid waddankii, maxaa la yidhahdaa, isbeddela ka dhacay. Haddana rabitaanka dhalinyarada iyo dadaalka iyo, maxaa la yidhahdaa, waayo aragnimada ay nagu wareejinayaan dadkii odayaasha aan la shaqeynay, waxaan ku guulaysanay inaan soo galno, maxaa la yidhahdaa, xukuumaddii hadda taagneed. Halkan aan soo gaarnay. Waagii gobonimo doonka loo dagaalamayay, 13 dhalinyaro ah ayaa isu timid, inta meel fadhiisteen ay fikirkoodii baahiyeen, ay cadow kaga xureen waddanka. Hadda annaga waa ka badannahay. Waxaan haysanaa, maxaa la yidhahdaa, cilmi ka badan inta ayaga haysteen. Waxaan haysanaa, maxaa la yidhahdaa, dhaqaale ka badan intay haysteen. Waxaan haysanaa ta'siilaad kale ka badan intay haysteen. Intay soo gaarsiinaan laga rabaa marka inaan gaarsiino. Mar haddaan soo gala gudihii oo dhallinyaradii aan toos u leeli kara, waxaa fadhiya wasiirada hadda saaxiibaday halkan fadhiya oo aan maalin kasta ka faa'iida cilmi dheeraad iyo waayo aragnimo iyo wax ii soo gudbiyaan. Energygu waa loo baahan yahay marka inuu soo galo, meesha sii galo. Dhalinyara iga horreysa halkan soo istaagtay, ninba kaalin oo qaatay, qoliya caawi walaal oo gargaarka aad iga shaqeynay, iskooda wax qabsan, waxbay qabanayan. Niman waxaa jooga oo la yidhaahdo tim weyne, nin la yidhahdo meelahan ku jiraan u malan oo ka shaqeynaya, wax rinjiyo jidkii rinjiga ku wadaan, waxbay ka shaqeynayaan. Nin ba waxbuu ka qabanaya. Marka su-aasha noo taalla waxay tahay, waddankii oo burburay ayaa hadda qoortana loo saaray. Sideen u gaarsiin karaa mise aan u gaarsiin karnaa inta iskugu tagno? Midda kale waxaan rabaa marka su-aashaas inaan adinkiina dhaafo, waqti iga dhacayo. Qof kasta hal su-aal igala tago: waddankaaga maxaad u qaban kartaa? Waad mahadsantihiin.
Soo arkaysa su-aal cajiib oo ka tega, su-aal cajiiba. Su-aashaas adiga ka qaybgalaha waad sugaysaa, cid walba oo Soomaaliya su-aashaas khusaysaa. Waxaad dalkan kala tegaysaa, waxaad moodaa in asiga loosii sheegaba inuu dhimanayo, in loosii sheega moodaa, macnaha sida dardaaran ah uu raba. Marka waxaan jeclaa lahayn bal inaan dhegeysano waalidiintii isaga, ehelkiisa, qaraabadiisa, qeybo kamida inaan dhegeysano oo runtii.
Waalidkiisa waa jeclaa, alxamdu.
Arrintan adag oo ku jiro waddan godka ku jiro, laakiin ooyin looma baahna. Amni qaran baa loo baahan yahay lagu sugo dhammaan nabadda xildhibaanada iyo wasiirada, dadka waddanka u adeegayo oo khatarta gelinayo. Waana mahadsantihiin. Halkaa xildhibaan Shambar ayaa jooga iyo dhammaan xildhibaanada kale, laakiin waa islaamayna bahda media, waa idinkaga mahad celinaynaa.
Aan dhegeysano helada qaraabadii oo hadda la wareysan doono. Runtiina waa wax xanuun badan, aniga damiirkaa isii waay, waa dhegeysan waaye. Marka hadda ayuu soo gala, insha Allah, bal aan dhegeysano. Haddii maalin geesigeeni iyo hogalkeeni saas loo aasaayo, waa xanuun, wax xanuun.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Qadar Ilaahay keena waayo, Allahna ii kasay. Alxamdu alshukru almulku lilah. Waalidkiisa waa jeclaa. Alxamdu alshukru lilah. Waa dhintay, sharafaan ku duugtay. Ninkii dilay ayaa ka ayaan daran. Ninkii oo maaragta ay dilay haddii saan lagu dhaafo oo sidaan lagu dhaafo, waxaa la yidhi karbaashka usha adi lagugu tuma gumadkeeda waa kuu yaalaa, gumadkeeda waa kuu yaallaa. Usha lagugu tumay, karbaashka walaalkaa lagu tumay, gumadkiisa waa kuu yaallaa. Waxii haddii ninkan cadaalad darro oo maanta Cabaas laga dabageen waayo, usha dadka uu ku garaayo gumadkeeda Soomaaliya oo dhan uu u yaallaa. Haddii tan la iska qaban waayo, cadaalad ma jirto, wanaag ma jiro, walaalnimo ma jirto, cadaaladnimo ma jirto, Soomaalinimo ma jirto. Waxaan leeyahay ninkii oo saan Cabaas yeela oo sagaal xabadood ku dhuftay, Ilaahay waxaan ka baryay in laga dabageeyo, in laga dabageeyo jannadii Fardoosi, inuu Ilaahay ku bishaareeyo. Isagoo ahlu janno waaye, waalidoo dhanaa u duceeyey. Alxamdu alshukru lilah.
Waalidiintiisaa u duceysay, ninkii waalidkiisa u duceysana waa ahlu janno. Asxaabtiisaa u duceysay, dadkiisaa u duceeyey, walaalihiisaa u duceeyey, dowladda, dadka walaalihiisa, asxaabtiidaa u duceysa. Dhib ma arkaay adduunya aakharaba, aakhara nimco, adduunna aakhara janno. Adduunna joog joogsanuu ku joogay, aakharana jannuu tagaa. Wax habaaray ma leh, mana habaarno, mana la habaarin. Labadii dhashay way u duceeyeen, annaga waa u duceyn, ehel waa u duceeyey. Ilaahay waxaan ka baryay haddii intii damba warasaduu ka tegayna tii dhurowda Allah iiga dhigo. Ilaahay idinkiis warasaduu ka tegayna tii dhurowda Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis Maki iyo Madiine kuwiina geeya Allah ka dhigo. Warasadii dhurowda madigii Daarood Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka baryay gacantii dishay haddii saan lagu dhaafo cadaaladnimo inay jirin, dowladnimo inay jirin. Falkaan ninkii ka dambeeyey Ilaahay waxaan ka baryay, Ilaahay waxaan ka baryay inuu Ilaahay ka dabageeyo gacan Ilaahay awooddiisa Allah ku soo qabto Ilaahay idinkiis.
Allaha ugu bishaareeyo, martida la jecel yahay Allaha ka dhigo. Dib damba wiilkeena dheeraa macaanaa uma arkayna, Allaha u naxariisto. Alla yaa raxmu raaximiin, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waa walaalkay macaan, alla yaa raxmu raaximiin, jannadii firdowsa aan ugu bishaareeyey. Ilmiintoo dhan aa u duceysay. Cabaas Siraaji, alla yaa raxmu raaximiin, innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun, jannadii firdowsa Allaha ugu bishaareeyo. Waa eheladii iyo qaraabadii iyo gabadhuu ka tegay intana samri iimaan Allaha siiyo. Alla yaa raxmu raaximiin, alla yaa raxmu raaximiin.
Allah ugu bishaareeyo. Ilaahay idinkiis ummaduu ka tegay walaal iyo ehel iyo aqrab iyo macaariifo intuba Ilaahay idinkiis waxaan uga baryahay siday ugu duceeyeen jannada firdows Allah ugu kaso. Adduunyo waa ka tegay, aakhira itaax inuu ku noolaado Allah u kaso. Cadaabta Ilaahay inuu ka wareejiyo oo cadaabta Alle ka dadbo Ilaahay aan ka baryaynaa taas. Rabbigii subxaana watacaala na abuurtay, ehelkiisana, waalidkiisaan, habarartiisaan, hooyadiisaan la dhashay. Maanta calooshana huraysa, calooshana Allah noo qaboojiyo. Warsadii ku tagay warsadii waarta Allah ka dhigo. Ilaahay idinkiis calooshana huraysa Allah noo qaboojiyo. Meeshuu ka baxayna bedelkeeda Allah keeno. Gacanta dashoy ka xaq daran Ilaahay idinkiis, Ilaaha awoodla, awoodda Allah Allah ku qabto, awoodda Allah Allah ku soo aruuriyo. Dowladdana hadday ninkaas xaqa siday tahay ninka gacanta ku dilo, dowladda way taqaan. Ummadiisa dhan ay baryaasay inuu Ilaahay gacanta soo geliyo ninkii Cabdulaahi maanta Cabaas dhulkan dhigay, inuu asagana ka dambaynin, waaritaan usu helin. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Cabaas waa weynay inuu bedelkiis janno Alla ugu bishaareeyo. Adduunyada waa nagu dhaafay, annagana gadaashiis aan fidnoobin. Inta muslimka ay shahaadanaysana jannada firdows Alla ugu bishaareeyo. Ilaahay idinkiis annana sabar iimaan saadiq Alla na siiyo. Ilaahay idinkiis, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Abtigay Cabaas Allah u naxariisto awalan. Bacdi waxaan codsanaynaa haddaan nahay ehelkiisa, waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh iyo dowladda sharafta leh dhibkan falka wixii ka dambeeya in degdeg emergency wax looga qabto. Waa arrin oo macnaha muhuraan ah. Dhibka asaga gaaray dowladoo dhan bay u taallaa, waa dhabarjab. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa inay wax aga qabtaan. Asagana Allah u naxariisto, qabrigiisa nuur Allah aga dhigo, marti la jecel Allah ka dhigo, annagana gadaashiisa Allah nama fidneeyo. Aad baan u xanuunsannay. Ilaahay qabrigiisa nuur Allah aga dhigo. Wixii dilana ayagaa dhib qaba. Ilaa dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha sharafta leh, maxaan ku irahdaa, kulli madaxda idil waxaan ka codsanaynaa wixii dilay oo falkaas ka dambeeyay in emergency wax looga qabto. Haddii kale waa musuq maasuq iyo micnaha dhibaato aan dhammaanaynin. Saas waa in arrintaas annaga micnaha.
Waxaa Ilaahay mahadiisa dadkii o dhan inay u wada duceeyeen oo meel ugu soo wada jeesteen. Ra-isul wasaare hadal aan kasoo bixi waayo, madaxweynaha sidoo kale, wasiirada dhammaantood sidoo kale, ehelkeedu si u wanaxeen qof walbo macaadala anoo Yurub joogo oo dalka dibadda jooga naxday, qof walba ka naxday. Dadka dhalinyarada qaarkood social media ku jirta ooyintooda ayaa la celin waayo. Marka inuu ehel kheyr ahaa sifaha uu leeyaad ka fahmaysa inuu ehel kheyr ahaa, nuur saarnaa. De nin macaana, nin ehel kheyr waxaa adduunyada laguma ku muwaalayo. Waxaan rajeynaya inaan u wada duceyno, qof walbana ay u duceyso, Ilaahay dembigiisa iyo dembigiisa dha dhaafo, annagana gadaashiisa Ilaahay nama fidneeyo. Qof walba oo Soomaaliyeed oo waddanka taariikh fiican ku lahaatan waxaan u rajeynaa inaan qorno oo aan sheegno oon xusno, hadduu dhintay hadduu nool yahay intaba lana xasuusto oo la xasuusto. Taas ayaa mudnaa. Weliba waa run ahaantii waxaan ma jeclaan lahaynba runtii dadka Soomaaliyeed meel walba joogaan inay u duceeyaan. Runtiina wuxuu ahaa nin wadani Soomaaliyeeda, isla markaasina ah nin ku dayashan badnaa. Cabaasna waxaan rajeynaa in taariikhdu ay xusi doonto, isla markaasina Iskuullada iyo meelaha wax laga barto lafteeda dadka lagu qoro inuu kamid noqon doono. Maxaa waaye, waxa uu inta yar uu hayay wuxuu ahaa unug firfircoon oo runtii aada u firfircoon, isla markaasna runtii ku dayasho mudan, model, role model oo dhalinyarada Soomaalida ay ku daydaan. Dad badan baa hagiya kac fiican. Waxaad dareemaysaa wiilkani isagoo yar ayuu xuduudka wuxuu ku dhashay Afmadow meesha leeyahay, sidaa maqlin, xuduudka halkaas waa dhulka xuduudka ah. Kadibna waxa uu qaxi reerkii si uu sheegay, si waagaas wuxuu yidhi iskaa u qax ayaa jirtay, qaxi baa reerku la galeen halkaas. Dalkiisa waxbuu soo bartay, wuu soo koray, dalkiisa muuse arkay, aqoon ma lahayn. Dalkiibuu shaqooyin ka bilaabay. Dalkii markuu shaqo ka bilaabay, dalkii darsay oo gobolladii dalka u bartay, dadkii fikirkuu qabay fikir ka bedelan oo ka arkay. Kadib wuxuu ku dhiiraday, bal isbedel waddankaada maxaa ka qaban kara, isbedel samee, bal isbedel waddanka samee. Wuu dhiiraday, Ilaahay baa garab qabtay, dhalinyaradaa garab qabtay, isna wuu dadaalay, dadaalkiisa wuu guulaystay inuu ilaa heer wasiir dhaqsi u gaaro, isigoo weliba da'yar. Weliba waxaan xusi karaa taariikhda inta jirtay, inta la ogyahay, wasiir Soomaaliyeed oo da'daas noqda wasiir noqda waa ninka ugu horreeyay. Marka isla markiiba waxaad arkaysaa haddana tiisi inay timid. Marka wanaagaamo wanaagsanaada ma waana maqli jiray. Ilaahay waxaan ka baryaynaa isigana ilaahay maarata u naxariisto, annakana gaasha nama fidnayo. Laakiin waxaan rajeynaa inaan dhalinyarada Soomaaliya aysan qalbi jibin, kumanaan saas, malaayiin saas inaan leenahay. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan qabin, laakiin wax walba waxaa ka xanuun badan ayagoo oo sharciga uu waayo. Waxaan rabnaa inay sharciga hirgelintiisu, sharcigu wax walba uu ka sarreeyo. Agaasime, hanti dhowr guud, taliye ciidan, wasiir inuu sharciga ka sarreeyo. Haddaan sharciga ka sarreynayna, inagu lama gaarayo horumar, lama gaarayo nabadgelyo, lama gaarayo amni, lama gaarayo. Musuquna waa fayruska baabi'iya, musuq maasuq waa fayruska baabi'iya hayadaha dalka o dhan, waa waxa baabi'iya, waa fayruska. Weliba gaar ahaan wuxuu baabi'iya musuq, baabi'iya hayadaha ammaanka. Maxaa haddii hayadaha ammaanka lagaa dilo, waxaa dowladda curyaanto, waa curyaamin dowladnimo ayuu curyaamiyeen fasuq musuq. Musuq marka lacag keliya la qaata maa, wax kastoo cadaalad darra ku dhamaado, wax kastoo kheyr sharci loo maro, waxaa dhihi karaa musuq maasuq. Musuq maasuq Soomaalida waxay u taqaanaa askari meel taagan lacag laaluusha qaato. System walba oo aan qaabka sharciga loo raacin, shaqo oo lagu geeyo qof sharci darra lagu geeyo, aqoon u lahayn, waa musuqay kama tahay. Xil dacwo oo la musuqo oo qoftii xaq u lahayd maana qofka loo xukmo waa musuq. Aqoon la-aantu musuqa ayay kamid tahay. Bulshada haddaysan helin aqoon waxbarasho aysan helin, musuqay kamid tahay. Musuqu waxa uu soo galaa dhammaan, wuxuu dhaawacaa oo sida wuxuu u dhaawac u galaa aboorka u galo, looxa uu galo, uu si sahlan gurigoo taagan isla markii usoo dumiya oo qolof uga dhigaa. Bahalkii la yiraahdo aboorku ayuu aboor u yahay, aboor dumiyo waayo, dowladnimada dumiyo waayo musuq. Hay-adaha musuqa marka haddaanay ayna jirin hay-ad awood leh isla markaasna xisaabisa musuqa, la dagaalanta, aanan ciday keebis isi jirin, aan la aasaasin hay-addaas diisan jirin, musuqii waxaa waa jiraya. Waa in ay jirta hay-ad ka sare socooda, waa inay jirta hay-ad awoodda weliba ciidan oo markaas baabi'i karta, isla markaasna runtii ka adkaan karta musuqa, ka adkaan karta. Haddii aan taana helin, wax badanaa isku qarabnaana. Maxaa waaye, musuq waa midda koowaad oo la rabo, iyo garsoor iyo maxkamad degdega oo loo helo. Maxaa waaye, musuqan waa waxa keliya oo dowladnimada dalka ka hortaaga. Marka wuxuu cunaa musuq, wuxuu baabi'inaa dhaqaale ciidanka la sii lahaa, wuxuu baabi'inaa tirkoobka ciidanka uu been ka sheega, wuxuu kala dila. Fiiri, xataa musuq waxaa dadka aan shaqada aqoonta u lahayn ee laga dhigo, loo magacaabo saraakiil sare iyo hoggaan ciidan iyo meelo loo dhiibo. Waxaa laga yaabaa inuu 3 sano ama 4 sano ciidanka booliiska yahay ama nabad sugidda yahay, 3 sano ama 4 sano yahay, uu janan yahay. Xaggee laga keena waxaas? Musuq maa? War adduunyada markii ninkaas la ogaado, marka aniga oo boliis hore ahayaa sheegaya ninkaan aqoontiisa iyo heerku taagay, ma waaba la ogyaaba, wax qarsama laha. Musuq waa marka dhaawac maxay qoftaan maxay waa qof la dulmay, qof la dulmo darajo lagu taxay, ismarkaasna khatar wuxuu u yahay naftiisa khatar gelisa. Waxaa kaloo lamid a oo iyada taasoo kale lamid a ninka dhakhtarka ah, haddii aan caawa yidhahdo isbitaal Banaadir hooyada dhalaysa dhalweysa waxaa qalaya wiilkii Bakaaraha gaariga ku waday, ayay lamid tahay anoo yidhahdo oo yidhahdo ku dhiibo midida, ku dhiibo gabadhan qalku yidhahdo. War waxa kan waxaasoo kale wa musuq. Waxaa kamid a wiilkan baabuurka la saaray oon tababar qabin, musuq waay, musuqay kamid tahay. Wiilkan aan tababarka qabin ee baabuurka dala soo saartay, graduation loo soo saaray, oo shaqada aan aqoon, oo dadkii nafta noolihii khatar gelina, oo wadanii khatar gelina, oo wasiirka khatar gelina, oo madaxweyne khatar gelina, oo golihii dowladda khatar gelina, oo xarunta dalka madaxtooyada Qiimaba aysan u sinayn oo rasaasta uu ridayo qiimo la lahayn oo signaalka ay ridayso rasaasta aqalka madaxtooyada ka dhacda maxay ka turjumaysaa? No peace disc. Madaxweynihii amnigiisa khatar ku jira markii rasaasta uu ka riday meesha uu ka riday madaxweynihii inta imisa isu jirin golada madaxtooyada. Waxaas waa waxyaabaha musuqa ay kamid tahay. Waxaa waxay u baahan tahay waxaasoo dhan wax ka qabtay u baahan tahay awood aanan marba aan intii laga gambanayo dowladnimada iyo soomaalinimada iyo laga gambanayo oo aanan runtii ay leedahay wax walbana ay la qarsanayaan, waxay noqonaysaa khatarteeda ay leedahay. Waana wax aanan dowladnimada aanan u fiicnayn, isla markaasina horseedaya in wax walba ay ku dhamaadaan waxaan la garan karin meel xun, isla markaasina ay noqoto wax jiritaankood iska soo noqnoqo ilaa fashil ay ku dhamaadaan. Waxaan caawa halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni runtii aan uga tiiraanyoonaynay walaalkeen Cabaas, Allah u naxariisto, isla markaasna qayb ka mid amniga aanu soo qaadanin oo aan markaas dhaladhiiraynin sida laga hor istaagi karo arrimahan horay usoo noqnoqday, dhowr marna hore usoo noqday. Waa anigoo Axmeda, isla markaasina kaga soo teginaya Somali Digital TV, kaas oo marwalba barnaamijyada amniga iyo barnaamijyada kale ee wadaniyadda ku dheehan tahay. Isla markaas kulli waa wadaniyadda, laakiin qeybaha wadaniyadda waxaa kamid a baraarujinta wadaniyadda, wadaniga barnaamijka la yihahdo, barnaamijka ammaanka, barnaamijka iscafinta waan u bixiyay barnaamijka iscafinta shacabka. Maxaa waaye inta waa mid mid kale waa ka muhiimsan yahay, iyo barnaamijka kale oo la yidhaahdo dulmadiid, run ahaantii oo aanu dulmiga iyo waxyaabaha uu dulmigu dadka dulman oo aan hadli karin aan u hadalno, iyo arrimaha kale bulshada barnaamijka la yihahdo oo aan soo qaadano arrimaha bulshada shacabka Soomaaliyeed horumarkooda iyo ka qayb qaadanaya, taas oo aan leenahay shacabka Soomaaliyeed cidda wax u qabata aanu soo muujino, dadkana wax u taray ama haya wax shacabka Soomaaliyeed runtii wax u tiri kareen. Taasna aan kusoo qaadan oo waxaan bixinay barnaamijka bulshada iyo barnaamijka kale oo la yidhahdo barnaamijka wadaniga, heesaha wadaniga, oo aan barno shacabka Soomaaliyeed heesaha wadaniga oo aan dhegahooda u barno si wadaniyadu aanu meel walba. Maxaa wacay wadanigu heesaha wadaniga ahi waxa ay kamid yihiin qayb kamid a in shacabku waxa ay leeyihiin waddankan ay leeyihiin. Waa guwaabin, waa baraarujin, waa qayb kamid a wacyigelinta ayay kamid tahay. Barnaamijyaas waxaan ugu doorbiday waxa ay tahay intaba ay tahay waa barnaamijyo inay dowladdu qabato loogu talagalay, waa barnaamijyo hayd dhan inay qabato loogu talagalay. Laakiin waxaan uga dan leeyahay waxa ay tahay inaan anigu qabto, maadaama dalkaygu anigu ii baahan yahay, adiga kuu baahan yahay. Hadda adigu ka jiifato, anigu inaan ka jiiftaba. Waxyaabaha aan shacabku ay xaq u leeyihiin inay helaan ayay kamid tahay. Tan aan barnaamijyadan anagu aan sameynana waa wixii aan shalay shacabkii dowladdeedu i bartay iyo dowladnimada aan ka helnay ayay kamid tahay. Marka sida aan kaadirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee aanan habuusan, ee aan wadaniyadda aqoonin, ee aanan garan karin, ee aan fursad u helin waxa wadaniyada la yihahdo, oo aan jaaniskas helin, inaan bal wadaniyadda dalkan iyo dadkan ayna leeyihiin inaan fahamsiino, aan dareensiino, isla markaasina ummaddu ay tahay ay ku nooshahay waxa la yihahdo ammaan iyo nabad, ee dalkan ay ilaashato inaan barno, dembiyadana ay uga fogaan lahaayeen, dalkana ay u nixi lahaayeen. Taas ayaan barnaamijyada dhan ugu dalayna waxay tahay inaan kasoo saarno meeshaas wadani wax la yihahdo, wadani, wadani, wadani wax la yihahdo. Taas ayaa yoolkeenu yahay. Insha Allah barnaamijyadan waxaan ka rajo doonaa inaan tayadooda insha Allah ay nala qaybsadaan, oo anigoo barnaamij abuure, soo saare, farsameeqaan, wixii o dhan maadaama waa isku hay. Waxaan jeclahay insha Allah maraan dheeran inaan barnaamijyadan ka baxid si ka baxad badan aan dalka gudihiisa weliba insha Allah si toos ugu howlgeli doono, inagoo aan xarun ka samaysan doono magaalada Muqdisho, isla markaas uu noqon doono TV analog oo ay hawada ilaa Muqdisho ilaa gobolada ku xeeran oo dhan si toosa looga daawan doono. Haddaba waxaan leenahay talo iyo tusaale haddii aad hayso wadaniga Soomaalidu waad noo soo gudbi kartaa si toos adoo nagu soo hagaajin doona Gmailkeena ee ah somalidigitaltv@gmail.com iyo websitekeena ah, pagekeena ah Somali Digital TV, pagekeena, websitekeena ah Somali Digital TV. Waxa dhan waa Somali Digital TV. Haddaba waa anigoo Axmed oo indhahay kalay laba yaadan jeclahay walaalkeen Cabaasna samar iimaan Allah naga siiyo. Laakiin dowladda federaalka waxaan ugu baaqaynaa waa in arrintaasi si cadaalada loogu eegaa, isla markaasina sharciga la hor keenaa dadkii ka dambeeyey iyo dadkii aan sida tooska uga qayb qaatay iyo si dadban intii ka qayb qaato ama sahashay inuu dhibaataan ay dhacdo, ama ulakac ha u sameeyaan ama yaan ulakac u sameyn. Waxaan halkan haddana usoo jeedinaa eheladii iyo qaraabadii ka geerideen, samir iimaan Allah ka siiyo. Annaga dhan ayuu ka baxay, qaranka Soomaalida ayuu ka baxay. Waxaan leenahay Cabaas Allah u naxariisto. Waxaan rajaynaynaa dhalinyarada Soomaliya inaysan niyad jebin. Cabaasna cashar uu nooga tegay oo nagu filan, role modelka uu noo ahaa ayuu haddana inoo yahay.
Insha Allah wax ku dayasho wanaagsan ayuu runtii nooga tegay, taariikh fiican shacabka Soomaaliyeed oo runtii in yar ayuu joogay, inta yar uu joogay, laakiin taariikh dhalaalaysa oo iftiimaysa oo weligeed qarsoomin ayuu nooga tegay. Waxaan leenahay Cabaas, Allah kuu naxariisto, dembigaada dembiwaardkaana Allah dhaafo. Annaguna waxaan leenahay raalli baan ku nahay, ehelkaada iyo dalkaada iyo qarankaada iyo Soomaalida dhammaan muslimiinta o dhan raalli bay kaa yihiin. Ilaahayna waxaan ku baryaynaa in Ilaahay naxariistii iyo Ilaahay ku siiyo. Waxaa halkaas kusoo gabagabeynaa anigu Axmeda barnaamijkeenii amniga, isla markaasina ahaa tacsida oo ku saabsanaa wasiirkii aan caawa arrinteenu uu focuskeenu saaraa iyo habaca soo wajahay hay-adaha amniga in aan runtii ka saxno qarankeena, isla markaasna tilmaamno saameynta ay yeelan karto aqalkii madaxtooyada kiis dil ka dhacaa oo weliba shil ka dhacay iyo dil ka dhacay way gudihiis. Waxa ay tahay wax aad looga naxo, wax aad looga naxo. Waxay u baahan dib u eegis iyo dib u yeeris dhammaan hab dhismeedka madaxtooyada, ciidamada joogaa iyo ciidanka staafka ee ku ah dhammaan shakhsiyaadka madaxda dowladda ah in dib loogu fiirsado, isla markaasina ay noqdaan ciidanka tala soo jeedintu waxay inta badan focus ku saaraan dadku shacabku saaraa, sida aanay aday tahay in shacab in looga dambeeyo hay'adaha amniga sida booliiska iyo nabad sugidda ay sameeyaan ama ay dad soo maray oo soo hubiyeen ay noqdaan ciidamada gaarka u waardiiya madaxda dalka. Waa anigu Axmed, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, iyo Somaali Digital TV iyo habeen dambe oo ah barnaamijkeenii la magac baxmuhan barnaamijkadii bulshada. Waa anigoo ah Axmed oo dhahaya asalaamu calaykum.